Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu waslama calaa nabiyina muxamadi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Allahuma anfacna ma callamtana wcallimna ma yanfacuna wzidna cilma. Qaala alimaam Abu Cabdillaahi Moxamed bn Ismaaciil bn Ibraahim Albukhaari raximah allahu tacaala fii baabi calaamaati alnubuwati fi lislaam: xadathana Cabdullaahi bnu Yuusuf. Baabkaasaan ku soo jiray, calaamaat alnubuwati fi lislaam. Qaala xadathana Cabdullaahi bnu Yuusuf, Cabdullaahi bnu Yuusuf Atanisi, qaala akhbarana Maliku ibnu Anasin Abu Cabdillaahi Alasbaxi can Isxaaq bni Cabdillaahi bn Abi Talxata annahu Isxaaqa samica Anas bnu Malik buu maqlay oo adeerkiis ah, Anas bnu Maalik oo yaquulu leh: qaala Abu Talxata, Abu Talxa wuxuu yidhi, wasmuhu Zayd bnu Sahl, mashhuurun bikunyatihi, liUmu Sulaym wuxuu ku yidhi Umu Sulaym, gabadha Umu Sulaym binti Milxaan la yidhaahdo Alcumaysaa, oo Anas binu Maalik hooyadiis weeyaan, Abu Dalxa qabay. Abu Dalxahuna Anaskaas rabiib buu u ahaa, rabiibka Anas baa rabiib Abu Dalxa buu la dhihi jiray. Wuxuu ku yidhi Abu Dalxa liUmu Sulaym, xaaskiisa Umu Sulaymeed: laqad samictu, waxaan maqlay, sawta rasuuli illaah, rasuulki Ilaahay sawtkiisa sala allahu calayh wasalam oo daciifan tabar daran, acrifu aan garanayo fiihi sawtkaa dhexdiisa aan ka gartay aljuuca, gaajo daran in nabiga hayso calayhi salaatu wasalaam. Codkii lagu yaqaanay iyo sawtkiisii hoos u dhacsan oo nabiga uu hadalkiiba soo saari leeyahay, gaajana aan ka dareemay. Riwaayo kale wuxuu u tegay saxaabada oo nabigu wuxuu akhrinayo oo caloosha dhagax uu kaga xidhan yahay buu arkay. Markaasuu weydiiyey, uu yidhi: muxuu nabigu calooshiisa ugu xiray dhagaxa? Markaasay waxay dhaheen: min ajli ljuuc, gaajo darteed. Faqaala: fahal cindaki Umu Sulaymey, agtaada ma yahay min shayin wax la cuno oo lagu gaajo baxo, wax ma haysaa? Qaalad waxay tihi: nacam, haa, xoogow baan haynaa, wax yar nabiga ku filan calayhi salaam waan haynaa. Fa akhrajad, waxay u soo saartay, soo bixisay, aqraasan, xabado kibis ah, min shaciirin, qabandina laga sameeyey, shaciir qabandi cajiinkeed kibis laga sameeyey ayay soo saartay. Kibistu waa muufaha iyo rootiga iyo fasilada wey, baabkaasa la dhahaa. Xabada ama canjeerada iyo waxaasoo dhan waxaa laga sameeya burka laga sameeya shaciirta, waa bisishahay. Uma akhrajad, waxay u soo bixisay khimaaran, qayd yaroo hagoog ahna way soo qaaday, lahaa Umu Sulaym ay lahayd. Falafat ilkhubza, kibistiibay waxay ku duuduubtay bibacdihi bacda alkhimaar, maradii hagoogteed faraqeeda qayb ka mida yay saa ugu duuduubtay kibistii. Uma kabacdi bay dasathu, waxay gelisay taxta yadii, aniga gacantayda hoosteeda yay gelisay buu leeyahay. Halkaa kalkishay u gelisay, intay kibistii marada fiideeda saa ugu xidhay iyo halkaas u gelisay Anasoo wiil yar ah, radia allahu canhu ardaa, radi allahu canhu ardaa. Walaahatnii, markaasay waxay igu duubtay bibacdihi bacda alkhimaar, hagoogtii ama maradii ama garbasaartii qaybteedii kalena madaxaysaa igu daday oo way ii hullaabtay, si Anas wuxuu wado ee kilkisha ku wado carruurta iyo dad aynu arkin oon loo arkinba yay saa ugu yar qarinaysaa. Uma kadib markay saa iskugu dubariday yay arsalatnii, i dirtay buu leeyahay hooyadiis Umu Sulaym, ilaa rasuulillaahi, nabiga calayhi salaatu wasalaam bay yartiri: orod aadoo u gee nabiga sala allahu aleyh waali wasalam. Qows aad u qiimo badan bay ahaayeen qowskan, aad bay nabiga ooga warhayeen xaaladiisa, mar walbaba waa la socon jireen. Akthar min xaaditha iyo akthar min mithaal, mithaalo fara badan baa jira oo Umu Sulaym iyo Abu Talxa iyo Anas iyo qowskaas sidii nabiga calayhi salaatu wasalaam ugu dadaali jireen. Qaala Anas wuxuu yidhi: fadahabtu, waan la tegay, bihi, khubsigii baan la tegey. Fawajadtu, waxaan helay rasuula Allah, nabiga calayhi salaam oo fi lmasjidi, masaajidka ku jira, walxaal macahu, maciisuna, annaasu, saxaabada ay la fadhiyaan. Waxaa ka mid ah asxaabu sufo nabigoo kale ah oo aad iyo aad gaajo u tabcaan oola ah oo nabiga aan dhaafaynin oo masaajidka ka dhex fadhiya oo gaajaysan isagoo kale ayaa fadhiya. Markaasaa faqumtu calayhim, aan kor istaagay buu yidhi. Xalqadii nabiga calayhi salaam asaga iyo asxaabtiisii ay fadhiyeen yaan dul istaagay buu yidhi. Waagaa ku bari Anas binu Maalik wuxuu sameeye garan waaye. Intan yar nabiga hadda soo bixiso, dee nabiga keligii ma cunaayo, oo iithaarka nabiga calayhi salaam inuuna wax isaga la siiyey uuna keligii la jeedsanayna waa la ogaa, wax dadka ku wada filanna ma aha, nabiga u geena waa la yidhi. Tala ku baahday marka. Faqaala lii rasuulu ullah, nabiga calayhi salaam baa wuxuu igu yidhi buu leeyahay: arsalaka Abu Dalxa?
Anasow, ma Abu Dalxa ku soo diray? Wa haadihi min calaamaati nubuwa, shaahidka wey, dhowr calaamaat nubuwa xadiidkan ku jira oo mucjizaadka nabiga calayhi salaam ah. Abu Dalxa inuu soo diray u sheegay, xag Allah looga sheegay. Arsalaka Abu Dalxa, warma Abu Dalxa ku soo diray Anasow, adigana dul taagan? Faqultu waxaan idhi, nacam, haa. Qaala nabigu wuxuu yidhi: bitacaamin, raashin miyuu kula soo diray ood wadaa ama loogu yeedhay? Qultu nacam, haa. Faqaala rasuulu llahi sal slam baa wuxuu yidhi liman macah, dadkii maciisa ee saxaabadahaa dhammaantood bu wuxuu ku yidhi: quumuu, kaca, ina istaajiya, aan tagna guriga Abudalxoon ku soo cunne. Quumuu. Faindalaqa, markaasuu deena dhaqaaqay nabiga calayh salaam soo dhaqaaqay. Wandalaqtu buu leeyahay Anas, anigana waan dhaqaaqay oo waan tegay bayna aydiihim, hortoodii. Ayagii lama socday, qaylaan hadda nin qaylaha noqday buu yidhi. Intii yarada kibisteeda kilkisheeda ku jirtay baa intanoo nina u soo dhaqaaqeen. Gurigii wax yaalla inuu jirin waa og yahay. Markaasaan hor orday buu yidhi, si aan khabarka u gaarhsiiye Abu Dalxa iyo Umu Sulaym. Xataa ji'tu Abaa Talxata, Abaa Dalxaan u imaado, fa akhbartu, markaasaan u sheegay. Markuu u sheegay buu horta canaantay oo uu yidhi: si xun baad noo gashay, fadaxtanii yaa Anas, waad i ceebaysay Anasow, intan yar xaggey intanoo qof ah say u taraysaa, xaggee kaga hagaagaysaa, ayuu ku canaantay. Faqaala Abu Dalxa wuxuu yidhi: yaa Umma Sulaym, Umu Sulaymey, xaaskiisii wey, qad jaaa rasuulullah, rasuulka ilaahi sal ly slam baa yimid, binnaasi, dadkii buuna la yimid, nabigoo saxaabadiisii wada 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 ayaa kana waxba ka maqneen. Walaysa cindanaa, waad ogtaa agteen inuunan oolin, maa nudcimuhum, waxaan quudinno oon ku quudinno oon intaasoo raga aan siinana ma hayno, maxaa taloon fallaa? Faqaalad, waxay ahayd gabadh qiimo badan, caqli badan, tawakulkeeda iyo ictimaadkeeda iyo sida ay Rabbi subxaanahu wa tacaala ugu kalsoon tahay aad buu u weynaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaamna waa og tahay karaamadiisa iyo mucjizada nabiga calayhi salaatu wasalaam, in wixii yaraa uu nabigu intanoo qof soo kaxeeyo, meel deeqdaba lama helayo oy fadhiistaan. Marka arrintan waa arrin xag Alla ka socota. Markaasa waxay tihi: Allahu warasuuluhu aclam. San yalla haddaadna weydiisay, horta Ilaahay iyo rasuulkiisaa yaqaana, Rabbi baa garanaya arrintu meeshay ku biyo shuban doonto. Nabigana calayhi salaatu wasalaam isaguna waxbuu isku ogyahay, faraha ka qaat. Allah warasuuluhu aclam markuu nabiga noolaa waa la dhihi karaa sala Allahu aleyh waali wasalam. Waxyigii baa ilan loo sheegayay oo lagu waxyoonayey oo wixii loo soo waajaho dhan ba xag Allah looga sheegi jiray. Marka hadda laakiin Allahu aclam maadihi un. Faindalaqa Abu Dalxa, Abu Dalxa marka tegey. Haddii arrintu ay noqotay Umu Sulaym in nabiga calayh salaam iyo saxaabadii la soo dhoweeyo, wax ilaahay arrintu u qoron bay noqone, ayuu Abu Dalxa wuxuu yidhi: marka kol haddii nabigii soo socdo, gurigaadana ku soo socdo, fadhi kuma yaal, waa inaad soo dhoweysaa oo sharafta ka dhimataa oo soo dhoweysaa nabiga alayh salam, ismuujisaa wey. Faindalaqa Abu Dalxa, Abu Dalxa tegey, xataa laqiya rasuula Allahi sal slam buu ka hortegey. Fa aqbala, waa soo qaabiliyey reerkii, Rasuulullahi baa soo qaabilay calayh salaam iyo wa Abu Dalxa macahu la socdo. Inta Abu Dalxa wuxuu hoos ka leeyahay: nabi Allow, waxa lagugu yeeray waa in yaroo kibisa, in yaroo kibisan kuu soo dhiibnay bay ahayd arrinta, saa ogow ayuu leeyahay. Nabigana wuxuu leeyahay: in Allaha sayubaarik, Ilahay baa barakeen doona. Xadiis kala caddeeyey, Ilahay baa barakeen doona, waxba welwelin. Faqaala rasuulu llahi sala allah alay slam baa wuxuu yidhi: halumii keen yaa Umma Sulaym, Umu Sulaymay, maa cindaki, agtaada wixii ahaaday, waxaa ma jirto, waxaad hayseed haaban karta adiga iska keen. Fa atad, markaasay waxay la timid bidalika alkhubsi, kibistii iyo canjeeradii unbay keentay, wax kala male, faraqi unbaa laga soo furay. Fa amara bihi rasuulu llah, nabiga calayhi salaatu wasalaam baa wuxuu amray kibista waa isku taaltaallaaye in la googooyo, jarjara buu yidhi. Fafutta, waa la jarjaray. Wa casarat, markaasay waxay ku koo saartay, casarad Umu Sulaym, Umu Sulaym radia allahu canha waxay marmarisay, dallakad wey, waxay ku jajabisay oy marmarisay cukatan, qumbo ay haysatay oo salkiisa waxoogow subaga ku dhegdheganaa ayay sidaa ugu jajabisay oo ku maroojisay. Fa adamathu, markaasay deenna ku koosaartay. Cukadu waxaa weeyaan waa maqaarka wax bah laga sameeyo, weel laga sameeye wey, la isticmaali jiray, mar dhow soo dhowaaday, xataa Soomaalidu ay isticmaali jirtay. Qum baa la yidhahdaa, maqaar caadi ah oo intii la hagaajiyo si fiican loo magdiyo, kadib deena afkiisa laisku soo aruuriyo, geedihii wax saas oo kale lagu ningixo, fiida nidaam fiican loo sameeyo wey. Markaasaa deena intii la hagaajiya waxaa codcodka subaga codcodka iyo collabta iyo alaabadaas qiimaha badan baa lagu idikhaara, lagu kaydiyaa, yaa lagu kaydiyaa. Wax soo gaaro oo arkay magu jira? Ya odayaasha way garanayaan kolley. Dayib, calaa kulli wakaas waxyaalaha hadda caagan iyo waxaan hadda socda ee chemicalka laga sameeyey iyo muxuu ahaa batroolka laga sameeyey, albatrool kiimaawiya la yidhahdo, waxyaala laga sameeyey, waxaasoo dhan ba waa laga maarmi lahaa. Maqaarkan hadda xoolaha intaan gowracan aan iska tuurayno, mar biyaa lagu shubtaa oo sibraar wey, mar cuntaa lagu shuban jiray, subagaa lagu shuban jiray, malabkaa lagu shuban jiray, hilibkaa lagu shuban jiray.
Marka baashaasoo iska taallo laakiin salkeeda wax ku dhadhagan yahay ayay sidaa ugu marmaroojisay, markaasay xoogow ka soo heshay dhacaana. Uma qaala rasuulu llahi sala allah alay wasalam, hal weeloo yar baa la iskugu keenay wixii oo dhan, intaasoo nin baana giblan, 80 qof oo bannaanka fadhida, guriga ma qaadi karo. Uma qaala rasul lah sal slam baa wuxuu yidhi fiihi, wuxuu ku akhriyey fiihi weelkii yaraa ee kibistaha, maa shaa allahu an yaquul, wuxuu Ilaahay doono inuu ku dhaho oo ku akhriyo ayuu ku akhriyey. Barakadii buu Ilaahay ka baryey, Ilaahu noo barakee, waa ku tufay nabiga calayhi salaam. Cuntada wax lagu tufan karo, Ilaahay lagu baryi karo, Ilahu noo barakee la dhihi kara laga qaadanaya. Uma qaala nabiga calayhi salaam baa wuxuu yidhi idan licashara, Abu Dalxow 10 iisoo idan buu yidhi. Raggii bannaankii sugayaa nabiga calayhi salaam iyo umuurihiisaa faraha laskaga qaaday, saxaabadii bannaankii tuuran yihiin, 10 soo daabi. Maxaa yeele 10-ka ka badan lama soo diri karo. Waa kow, weelka meeshaas yaalla weel 10 qof ka badan ay jilibka u laabi karta maaha, waa weel yar, xeedho weyn oo intaa leeg ma ahee, weel yar wey. Marka iyagaaba isceliiliyayo weelka wada gaaraynin haddii 10 ka badan la keeno. Midda labaad, gurigii guri qaadi kara ma aha, buul yar oo iska xifshi ah oo buul ah ayaa meesha ku yaalla. Marka 10 qof ka badan maba deeqi karaba. Faadina lahum, waa u idmay, 10 qof buu soo gooyey. Abu Dalxa uu yidhi 10kiinan gala. Faakaluu, markaasay cuneen, xataa shabacuu, ilahay ka dhergaan, xataa shabicuu, ilahay ka dhergeen. Nin walbaba gaajada haysana haddii Ilahay baa og, waa ragga asxaabu sufada ahaa. Uma kharajuu, markaasay baxeen, intay cuneen oo cuneen oo cuneen oo ka dhergeen iskood ayay baxeen. Dad baa kaa dambeeyey iyo waxaas ku daalina la yidhi cuna. Uma qaala wuxuu yidhi idan licashara, 10 kale iisoo idan oo iisoo daa. Faadina lahum, waa u idmay. Faakaluu, way cuneen, xataa shabicuu, ilahay ka dhergaan, xataa shabicuu ay ka dhergeen. Uma kharajuu, markaasay baxeen. Uma qaala idan licashara, 10 kale, 30 bay maraysaa. Faadina lahum, waa u idmay. Faakaluu, waa cuneen, xataa shabicuu, ilahay ka dhergeen. Uma kharajuu, waa baxeen. Uma qaala wuxuu yidhi idan licashara, 10 kale soo daa. Faakala waqowmu, qowmkii baa wada cunay, kulluhum dhammaantood, xataa shabicuu. Waalqowmu 70, 70 bay ahaayeen, ow 80 rajulan, ama 80 bay ahaayeen buu yidhi. Oka 80 qof neef geela unbaa sheelsheelin kara iyo laba loor oo bariis ama saddex loor oo bariis unbaa la isku dayi karaa, sooma? Intii yareed ba intay ka dhargeen oo nin walbaba iskii u dhargay yaa baqiya soo hadhay haddana iyo barako. Wa hadihi mucjiza cadiima min mucjizaatihi sala allah aleyh wasalam. Mucjizaadka nabiga iyo inuu nabi rasuul oo xaqa uu ahaa sala allahu aleyh waalih wasalam yaqiin bay kordhinaysaa. Waxay kordhinaysaa yaqiin. Yaqiinta maxaa la dhahaa? Saxaabadu maxay gaadheen? Ya intay cilmulyaqiin ay warka horeba haysteen, ya ayaa haddana caynulyaqiin iyo xaqulyaqiin isku darsadeen, soo saama? Kuwan cunayaa la fiirinaya, kuwii kalena cunayena xaqiiqadii bay gaareen, sooma? Waan soo sheegnaa maraynaa maraatib ulyaqiin, sooma? Maxaan ku miithaalinay? Mithaal ka fiican baan ii sheegaya. Marka jannada Ilaahuna geliy, jannat alfirdows alacla Allahna geliye. Waxaan nusuusta ku haynaa iyo adilada jannat alfirdowsa iyo qiimaheeda iyo wanaaggeeda iyo waxa dhexdeeda ahaaday iyo barwaaqada ku dhex jira oo dhan baan cilmulyaqiin ku haynaa, soo saama? Waa la isku imaaday xashrigii oo miisaankii baa la saaray oo faman haqulat mawaasiinuhu buu Ilahay naga dhigay, Ilahay baa naga dhigay. Miisaankeeni baa kor noqday, waan baasnay. Jidkii siraad baan kalbarqi ku marray, Ilaha naga dhigay. Jidkii siraad haddaan kalbarqi ku marray, xawdkii nabiga calayhi salaam baan ka sii cabnay, Allah nagu dare. Markaasaa waxaa soo baxday deena jannadii geedaheedii iyo zuhuurteedii iyo saxansaxadeedii iyo udgoonkeedii baan ku soo baxay. Maxaan meeqaan maraynaa? Cilmulyaqiin iyo caynulyaqiin bidhaanta ku aragnay. Nin walbaba orodku hayo gurigiisii buu tegey, xawrlaciintiisii buu luqunta iskaga duubay oo isku maray. Maxaad gaadhay? Xaqulyaqiin baad gaadhay. Waa kaa marka maraatibulyaqiin wey. Saxaabadan waa kuwan barakada nabiga waa lala socdaa, way og yihiin. Kuwa loo sheegi doono ina ma tacajubayaan. Waxay leeyihin soo Nabi Maxamed kumuuna tufin? Haa, waan iska ogeyn ayay leeyihin. Cilmulyaqiin waay, caynulyaqiin waa marka xaqulyaqiin oo afka ay saareen oo taabteen oo kaas. Marka saxaabadii 70-ka ahaa ayaa ka dhergay. Maxay tahay? Waa calaama min calaamaat annubuwa weeye wa mucjiza min mucjizaatihi sala allah alay slam, mucjizaadkiisa ka mid. Xadathanii Muxamed ibn Muthana Alcanazi Abu Muusa Azaman qaala xadathana Abu Axmed Azubayri qaala xadathana Israa'iil ibnu Yunus bn Abi Isxaaq Asabeyci can Mansuur ibn Muctamir can Ibrahim bn Yaziid Annakhaci can Calqama bn Abi Waqaas Allaythi can Cabdillahi bn Mascuud Alhudali radia allahu canhu qaala, wuxuu leeyahay kunaa waxaan ahay nacudul aayaat. Aayaadka waxaa la yidhaahdaa maa kaana khaaliqan lilcaada, waxaa caadada khilaafsan. Cunto yar inaad cunto oo cuntada iyada aheed ay intaasoo dad ku dheragto, caadada way khilaafsanta. Aayaadka noocaas oo kalea waxaan ku tirin jiray barakatan, barakaan ku tirin jiray. Annaga waan barakaysan jiray, waa barakaan dhihi jiray. Wa antum idinkuna tacuduunaha, Wax saasoo kaleoo khaariqo caadaha haddaad aragtaan waxaad ku tiirinaysaan takhwiifan, cabsigelin, olla adduunka waa rogmaday, waxbaa soo socda, dhib baa dhici doonaad la kacaysaan buu yidhi. Annagana waxaan arki jirray barako. Marka wuxuu ka hadlayaa Cabdullahi bin Mascuud radia allahu canhu aqlabka waxay arki jireen nabiga alay slam ku arki jireen waxay ahayd baraka ahayd aayaadkaas, laakiin aayaad takhwiifana waa jiraan. Kusuufka qoraxda madoobaadkeeda iyo dayaxa madoobaadkiisa muxuu yihi nabiga calayh salaam? Yukhawifu allahu bihimaa cibaadah, addoomuhu ku cabsiinaya ilahi subxaana wa tacaala. Sidaa darteed salaadda ku carara la yidhi. Wuxuu leey ilahay wamaa nursilu bilaayaati ilaa takhwiifa, aayaadka lama soo dirro ilaa cabsigelin maan la soo diraynaa. Kuwa marka aayaadkaasna waa nooca waa jiraan oo cabsigelin loogu talagalay. Aayaad baraka ah oo sida cuntadan badatay iyo waxaa nicmada ahayd nabiga ku arkeen alayh salam mucjizaadkiisa kalena waxaa weeyaan waa barako wey. Kunaa waxaan ahayn buu leh Cabdullahi bin Mascuud maca rasuuli illahi sala allah alay wasalam fii safarin, safar baan ku jirray. Faqala almaau, biyihii baa yaraaday, biyihii aan haysanay baa naga yaraaday, safarna waa nahay. Faqaala markaasuu wuxuu yidhi udlubuu fadlatan min maa, biyo dheeraada bal wuxuun soo hareen meel wax laga bilaabo bal raadiya. Fa ja'uu waxay la imaadeen biinaain weel fiihi maaun biyo ku jiro, faqaliilin yar. Faadkhala wuxuu geliyey nabigu yadahu gacantiisa fi linaa'i weelkii. Uma qaala wuxuu yidhi xaya cala aطahuuri almubaaraki, xayaa u imaado haluma wey, waxaad u imaataan cala aطahuuri biyahan daahirka ah almubaaraki la barakeeyey. Soo maart walbarakatu barakadu xaggee ka timid? Min allah, ilahi xaggiisa, barakadan xagga allay ka ahaatay. Falaqad ra'aytu lmaa, biyihii baan arkay buu leeyahay Cabdullaahi bin Mascuud, oo yanbucu ay ka burqanayaan min bayna asaabici rasuulillaah, rasuulka farihiisa sala allahu aleyh wasalam dhexdooda ka soo baxaya ayaa arkay buu yidhi. Hadihi baraka buu leeyahy. Walaqad kunnaa waxaan ahayn oo taas la mid aheed nasmacu kuwa maqlaan ahaan jiray tasbiixa acaami, cuntada tasbiixdeedaan maqli jiray, wahuwa cuntada oo yuukalu la cunayo, cuntadii la cunayo oo tasbiixsan. Wa hadihi karaama min karaamaati alawliyaa. Cabdullahi bin Mascuud baa maqlaya cuntada adi aad cunaysa way tasbiixsanaysaa. Wax kastababa wain min shayin ilaa yusabixu bixamdih walakin laa tafqahuuna tasbiixa, tasbiixdiisana ma ogidiin, wax kasta way tasbiixsan, waa iska cunaynaa. Laakiin saxaabada waxay gaareen ilaahay baa maqalkooda gaarsiiyey, tasbiixdii bay dhegahooda ku maqleen. Meel fogna wuu ka arkaya qofka ilaahay uu karaama siiye, karaamaat alawliyaa, meel fog wuxuu ka arki karaa. Wax dadku ayna maqlin waa maqshiin karaa, waa karaamaat alawliya bay ka mid. Cumar radia allahu canhu wa ardaah, nin Saariya la yidhaahdo ka mid ahaa ciidankiisa oo Ruum ka dagaalamaya, meel fog dagaalka ku jira, ayaa isagoo mimbarka saaro dhawaaqo wuxuu yidhi yaa Saariyat aljabal, war Saariyo buurta ku carar, war buurta ku carar buu leeyahy. Telefoon maa wax lagu hadlay, waxaa weeyaan karaama min karaamaat alawliyaa. Saariyana waa maqlay, markaasuu ciidankii deena taatikadii u bedelay oo yidhi buurta salka saara, dhabar jabin yihiin ugu dhicine, halkaasa lagu wada hadlaya. Marka karaamaat alawliyaa waa shay jira oo xaasila, ijmaaca ahli sunna way isku waafaqsan yihiin, wax khilaafa kama taagna. Waxaa weeyaan iska ogow un karaamaat alawliyaadaasi athar iyo raad bay leedahay, calaamaadna way leedahay. Dadka iskalena waa dad la garanayo oo iimaan iyo taqwo laga helay, iimaan iyo taqwo laga helay kuwaas weeyaan. Qaala xadathana Abu Nucaym Alfadl bnu Dukayn qaala xadathana Zakariya bn Abi Zaa'ida qaala wuxuu yidhi xadathanii Caamir bnu Sharaaxiil Ashacbi qaala wuxuu yidhi xadathanii Jaabir bnu Cabdillaahi radia allahu canhu ana abaahu aabihiis Cabdullahi bnu Camr bnu Xaraam ashahiid radia allahu canhu tuwufiya, waa la hobsaday, walxaal calayhi dayn, isagoo dayn lagu leeyahay qaswatu Uxud ayuu shahiiday. Dayn badan oo timir ah oo waliba Yuhuuddu ka soo daynsaday yaa lagu lahaa. Faataytu nabiya, nabiga calayh salaam baan u imaaday. Faqultu waxaan ku yidhi ina abii aabbahay Cabdullaahi taraka wuxuu ka tegay calayhi korkiisa xaaluu yahay daynan dayn, walaysa cindii agtaydana ma aha ilaa maa yukhriju nakhlu, geedihiisa timirta ee beertiisa waxay soo saari doonto waxaan ahayn oon timiroo kayd oon hayana ma laha. Walaa yabluqu mana gaarayo maa yukhriju wuxuu soo saari doonto beerta ay soo saari doonto siniina sanadyo haddii la dhurdhuro maa caleyhi korkiisa waxay lagu leeyahay ma bixinayaan. Sanad intaasoo sanaa beerta waxay ka soo baxa haddii loo dhuro nimankaas kama bixinayso dayntii. Fandaliq ina kici oo iraac macii macayga rasuul allow likay laa yufxisha calaya, si aynan igu xumaan falin oo hadal fool xun ayna igu dhihin alquramaau dadka aabbahay daynta ku leh. Yuhuud bay ahaayeen dhammaantood. Iraacnabi allow ii shafeec bal inay hadalkaada iyo muuqaalkaada igu cisaan oo igu ixtiraamaan. Famashaa markaasuu deeray nabiga alay slam waa raacay. Wuxuu yidhi yuhuuday daynta aad Cabdullaahi ku laheedeen Allah u naxariistee, timirtan inta hadda beerta ku taalla u qaata, wixii kalena iska cafiya. Waaba ka dareenba nabiga markay arkeen calayhi salaatu wasalaam, cadaawad bay u qabaan. Markaasuu nabiga alay slam markuu arkayba wuxuu yidhi haye faraha kala bax. Beertii buu dhex maray rasuulka alayhi salam. Famasha wuxuu dhex socday xawla baydarin karoor timirtii buu yidhi goo intaasoo karoor iyo intaasoo nooca u samee buu yidhi. Wixii timiroo timirnimadii gaaro madoobaaday, wixii rataba, wixii cidquzayda, wixii kada busriya kala qaybi buu yidhi, karoor karoor ka dhig. Markaasuu nabiga alayh salam dhex socsocday baydar min bayaadiri tamri, Timirta karooradeedii kamida marka la isku soo aroriya uud baa la yidhaha ama karoor. Fadacaa, Ilahay buu baryey, wuxuu Ilahu noo barakee. Uma aakhara, karoor kaluu tegey, waa duceeyey. Uma jalasa caleyh, waa ag fadhiistay. Faqaala, wuxuu yidhi: inzucuuh, miisa, ha loo miisa nimankan Yuhuudda xoolahoodii u miisa. Fa awfaahum. Markuu miiskii bilaabay waa kii iskaga tegay nabiga alay slam masaajidkiisa isagoo jooga Jaabir oo bishaaraynaya waa kii u yimid. Orod u sheeg Cumar waa kii dhihi jiray. Cumar markii loo sheegay wuxuu yidhi: waan gartay ani nabiga markuu dhex marmarayeyba in wax weyn oo mucjize iyo karaamo ay soo bixi doonto waan ogaaday buu leeh. Fa awfaahum aladii lahum, wixii ay lahaayeen Yuhuudda waa u oofiyey oo waa u guday. Wa baqiya, waxaa weliba soo haray milu maa acdaahum, intuu siiyey in leeg ayaa timirtii weliba soo hadhay. Marka wa hadihi min calaamaati nubuwa, mucjizaadkii bay ka mid tahay iyaduna. Qaala xadaثana Muusa bnu Ismaaciil Tabudaki qaala xadaثana Muctamir ibnu Sulaymaan ibnu Darkhan can abihi Muctamir can abihi Sulaymaan ibnu Darkhan Ataymi qaala xadaثana Abu Cuthmaan Annahdi Cabdiraxmaan ibnu Mil anahu xadatahu Cabdiraxmaan bin Abi Bakr buu ka warramay radia allahu canhuma ana asxaaba sufa, nimankii asxaabu sufada ahaa. Sufadu waxay ahayd daash iyo meel yar balbala ah oo masjidka nabiga calayhi salaatu wasalaam xagga xujrada Caaisha dhankaa ka xigay, oo saxaabada wixii hariib ah guri ay ku hoydaan aan haysanin halkaasay iska baryi jireen oo saaxan jireen, ku cibaadaysan jireen, cilmigana ku baran jireen. Masjidka iyuu ka tirsanaa meesha ayadaa sufa la dhihi jiray. Asxaabu sufadu marka marra way badan jireen, marra way yaraan jireen. Inta joogtaa dee markay la bax qabsatay magaalada oo qaarkood guursado oo qaarkood safro oo qaarkood dhinta, waa la yaraan, kuwo kalea ku soo kordhaya. Mar baaba 70 ay ka shahiiday. Waa garanaysaan waaqicada la dhihi jiray waaqicatu muxuu ahaa Biiru Macuuna, Biira Macuuna, 70kii quraadaha. Asxaabu sufado kaanuu waxay ahaayeen unaasan fuqaraa, dad fuqaraa oon xoolo haysanin, hariib magaalada ku ah, cilmi iyo waxbarasho un u yimid, dalabatulcilmiya ayay ahaayeen. Waa dad mudan in cinaayo khaasa iyo ka warhayn loo sameeyo. Dadka cilmiga barta ee waxbarashada u jooga, dadka in laga warhayo la ogaado wax waajib ku ah muslimiinta kala wey. Wa ana nabiya sala allahu alay wasalam nabigu qaala wuxuu yidhi maratan, mar buu nabigu iclaan cumuumi ayuu iclaamiyey, saxaabado dhan buu iclaamiyey. Wuxuu yidhi: man kaana cindahu dacaamu ithnain, laba qof cunto ku filan ninkii haysta oo reerkiisa asaga iyo islaantiisa un ka kooban, falyadhab, hala tago, bihaaliin, mid saddexaad, xerta iyo ardada dalabatulcilmiga asxaabu sufada mid ha kaxeeya buu nabiga alayh salaam. Waman kaana cindahu dacaamu arbaca, afar qof cunto ku filan ninkii haystana, falyadhab bikhaamisin, mid shanaad ha kaxaysto, aw saadisin, mid lixaad ha ku darsado, aw kamaa qaala, ama hadalkaa wax lamiduu sheegay nabiga alayh salaam. Wa ina Abaa Bakr, markii nabiga iclaankaasi uu iclaamiyey, nin walbaba arrintii inuu wuxuun ka jawaabo ku khasbanaatay, gurigiisana isagaa garanaya wuxuu qaadi karo. Wa ina Abaa Bakrin jaa wuxuu la yimi bialaaatin, saddex, asagoo saddex nin buu qaatay, saddex saami ayuu la kacay, saddex saxaabi. Waindalaqa nabiyu, nabiguna calayh salaam wuxuu la tegay bicasharatin, 10, ilan jawaad ajwad annaas sala allahu aleyh waali wasalam, 10 saxaabi oo asxaaba sufadaha biyo anay u qorantihin. Wa Abubakrin, Abubakarra alaaatu, saddex buu qaatay, saa soo ogaanay, taa hore uu mar labaad kuu soo celiyey saddex inuu Abubakar uu qaatay guud ahaan, laakiin markii dhaqangalka ay noqotay buu haddana mar labaad kuu soo celiyey. Hala dhaqangalaa la yidhi, shaqada sideeda bay ku fushay. Wa Abubakar alaaatan, saddexdiisi waa la tegey. Qaala wuxuu yidhi ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan waxaan idhi Cabdiraxmaan ibn Abi Bakr wey, Cabdiraxmaan ibn Abi Bakr, Abubakr Abubakr Sidiiq wey, iska ilaali. Ayib, marka wuxuu leeyahay Cabdiraxmaan, muxuu Abubakr saddex u qaatay? Wuxuu saddex u qaatay nabiga calayhi salaatu wasalaam iclaankiisi ayuu markaa maqlay. Saddex markaa reerkiina saddex bay ahaayeen, mid walba mid buu aadiyey. Marka waa Abubakar alaaa buu qaatay. Qaala wuxuu yidhi Cabdiraxmaan, fahuwa shanigu waxaa weeye, ana aniga buu leeyahay Cabdiraxmaana, wa abii aabbahay oo Abubakr Sidiiqa, wa ummii hooyaday Umurumaana yaa kaa'inu fi daari, guriga jooga. Khabarkii meesha ka maqan. Fahuwa shanigu waxaa weeye, ana aniga iyo wa abii aabbahay Abubakar iyo wa ummii hooyaday Umurumaan yaa kaa'inu fi lbeyti, fi daari, guriga joogna. Saddexdaanada haddaan joogno, saddex kaloo ku soo daray aabbahay. Walaa adri, ma ogi buu leeyahay raawigu, hal qaala inuu yidhi iyo in kale inuu yidhi Cabdiraxmaan oo ku daray imra'atii, haweenaydaydii, xaaskaygii, iyo wa khaadimii, khaadimkaygii, beynii aniga iyo bayna beytina, guriga anaga, iyo wa bayna beyti Abubakar, iyo khaadim aniga iyo gurigayga iyo guriga Abubakar ka wada shaqeeya inuu ku daray ma garanayo. Wa ana Abaabakar, Abubakar radia allahu canhu, af saddexdiisii markuu guriga geeyo ku hubsaday, Cabdiraxmaan buu u xil saaray ishraafkooda iyo khidmadooda iyo ka warhayntooda. Wuxuu yidhi Cabdiraxmaan oo dadkaasi martidaa adaan kugu ogahay, howlo kale oo caam ahoo muslimiinta masaalixdooda nabiga calayh salam la soo fiidsani oo la joogaya, marka wakaas aniyaan la isugin. Wa ana Ababakar, Abubakar marka tacashaa, asagoo habeenkaa wuxuu ka casheeyey cinda nabiy, nabiga calayh salaam buu raacay, nabiga agtiisu ka casheeyey.
Dadka casheynaya dhinac ka galay. Uma labitha, markaasuu weliba iska sii joogay xataa sala alcishaa, salaada cishaha ilaa uu ka tukaday oo nabiga kala tukaday, gurigii kuma laabanin. Uma kadib ayuu rajaca noqday, soo laabtay. Xaggee ku soo laabtay? Gurigii nabiga calayhi salaatu wasalaam ku soo laabtay. Markii la soo casheey, waa la casheeyey qabla alcishaa, cishaha ka hor bay casheyn jireen. Cishihii baa la soo tukaday, gurigiisa haddana ma aadina, gurigii nabiga ku soo laabtay. Falabitha, wuxuu ku nagaaday nabiga calayhi salaam gurigiisa xataa tacashaa rasuulullah, ilaa nabiga uu ka casheeyey calayhi salaam. Marka hore khidmada iyo martidiisuu hormariyey nabiga calayhi salaam, bacda alcishu nabiga calayhi salaam oo laga mashquuliyey oo waqti iyo jaanis una u helin ayuu nabiga calayhi salaam wuxuu heli karay haddana casheeyey. Fa jaa, waxaa yimid Abubakr Sidiiq bacdamaa madaa min alleyl, habeenkii intuu tegey maa shaa allahu intuu ilaahay doono oo waqti dambeba la gaaray ayuu Abubakar reerkii imaado oo soo hoyday. Qaalat lahu imra'atuhu, xaaskiisii Umurumaan baa waxay ku tiri: maa xabasaka, maxaa kaa xanibay, can adyaafika, martidaadii, martidii maxaad ooga daahday, aw dayfika, martidaadii, dayf hadii la ismu jinsi wey, jamac buu iska noqon. Qaala wuxuu yidhi: aw cashaytihim, casho maadan siinin miyaa? Ma waxaad leedahay maadan casho nimanka mayna cunin, maana ii fadhiyaan weli? Qaalad waxay tihi: abow, waa naga diideen, xataa tajiya, ilaa aad ka imaato. Oo markuu yidhi intii cashada la iskugu diyaariyey Cabdiraxmaan uu yidhi cuna, yaa waxay dhaheen: ayna rabu beyt hada albeyt, ninka guriga lahaa away? Oo ninkan waa maqan yahay, anagu noo dardaarmo oo xilka nagu soo wareejiya, cuntada cuna, ilaa asaga uu ka imaado ma cunaynay dheheen. Cabdiraxmaan weliba waa la hadlay, wuxuu yidhi: haddii uu imaado idinka wax cunin, annagaa meelaan galla waayeyna, annagaa canaanan, dhib baana soo gaari, nimayow arrinta annagaa idin koofam idin hayna, waa la ogol yahay, cuntada cuna. Nag waa la marsin waayey ilaa uu ka imaado Abubakar bay soo istaageen. Qad caraduu, waa gabadhii baa ka hadlaysa oo waxay leedahay nimankii way naga diideen xataa taji. Qad caraduu, wiilashii iyo dadkii khidmada u xil saartay, qad caraduu, way u bandhigeen, calayhim, martidii cuntadoodii loogu talagalay, faqalabuuhum, markaasi ka qaalib noqdeen oo diideen. Qaala wuxuu yidhi: fadahabtu, shanqadhiba markaan maqlay Abubakar oo aabbahay oo soo hadlay buli Cabdiraxmaan, anigu markiiba waan oodan ka booday, waan tegey. Fakhtaba'tu, meel baan ku gabanayaa oo shanqadhi baan dhegaysanaya. Faqaala wuxuu yidhi: yaa Gunthar, doqonkiiow, awa doqonkii, saasuu leeyahay, kii doqonka ahaa away, aqoon la'aantaaye waxba fahmaynin, oo wuxuu u maleeyey inuu asaga xaggiisa dhaliisha ka timid. Markaasuu fajadaca, sanki in laga jaro ku habaaray, wasaba, waana caay. Jadacada waxaa weeyaan jadaca Allahu anfaka iyo jadciga waxaa la yidhaha sanki iyo dhagaho qofka laga jaro. Marka waa yar canaan wey, habaar hadda runa ogama jeedo ee waa canaananaya, waa carooday, waa yar kululaaday Abubakar radia Allahu canhu. Abubakarna basharkuu ka mid yahay, in marka qofka waalidkaa ilmihiisa uu yar canaanan karo mararka qaar oo uu yar waa laga qaadanaya. Fajadaca wasaba, intuu sanka kalaga jaro yiri weliba caayo canaantay. Wa qaala, markaasuu wuxuu yidhi isagii markaasuu soo baxay amin dambe, soo bax intuu yidhi oo ku cadaliyey buu soo baxay. Markaasuu deen halka ka soo dhawaaqo, wuxuu yidhi: cuntada nimankan waan u bandhigay, cunaan iri, ayagaa diidoo yidhi adiga kugu xidhay. Markaasi ayagana hadleen oo dheheen: wiilka bannaan ka mar, waa runtiis, cuntada waana noo keenay, annaga adiga kugu xidhnay, mana ay sugayseen? Haa, wallahi anaan cunaynin bir annaga, hadda aniga sugayseen inanana cuno, inana cuni mahaye ee kuluu laa hanii'an lakum buu weliba raaciyey. Ha ku dhargine, cuna buu yidhi, waa canaantay. Wa qaala wuxuu yidhi: kuluu laa hanii'an lakum. Qaala wuxuu yidhi: laa adcamuhu abadan, weligay annama cunaayo, iska dhaaf caawe cuntaa dambe oo saxan inala geli maaye. Qaala wuxuu yidhi: waayamullah, markaasi ayagana dhaarteen oo dhan, wallahi ba annagana cunayn. Umurumaan halkaasi ka dhaarato, waxay tihi: wallahi annagana cunayn. Markaasuu wuxuu yidhi: war maxaa nagu dhacay, maxaa si inaga ah? Markaasuu cuntadii gacanta geliye, wuxuu yidhi: war waxaan dhaartiba shaydaan bayba ka aheedba, shaydaan baana galay, dhaarteeda anaa ka kafaara gudan, anaa igu xidheen, intiina kale ku badbaada, cuntadana cuna. Isagii baa bilaabay. Waayamullaahi baan ku dhaartay buu leeyahay Cabdiraxmaan, maa kunaa naakhudu min alluqma, afgelis cuntadii saxanka ku jirtay in yaroo luqmaa ma soo qaadno, ilaa raba, waa soo ziyaadaya, min asfaliha, hoostu kaga soo ziyaadaya, akharu minha, wax ka badan. Saa haddaan u qaadnaba meeshii waa soo buux, haddana wax kalaa soo fuulaya, cunto kalaa waa soo fuulaysa meesha ayadeed. Waa wax cajiiba wey, karaamo wey tan ayada. Mucjizaadka hadda laguma daraayo, waxaa lagu daraayo waa karaamaat alawliya. Abubakar baa ileen shaqadan iska leh. Xataa shabicuu, ilaahay ka dhargeen, oo wasaarad ay ka noqotay weliba xeedhadii akthara, wax ka badan, mima kaanat qablu, markii hore la soo dhigaayo in ka badan bayba tuuran tahay cuntadii. Fa nadara, Abubakar baa yaabo saa u fiiriyey, fa idaa shayun, halkeedii bayba taagan tahayba. Fa idaa shayun hiya, ayadu shayun waa un shaygii oo sidiisii hore unbuu iska leeyahay baa laga jeedaa. Faidaa shayun, faidaa huwa hiya shayun, shaygii asaga ahaa shay-un weeyaan aan sidiisi iska bedelin, aw akharu ma yahay, waaba ka badan yahayba ama wax ka badanba wey, sina isku qabteen, waa intiisii iyo maya waaba ka badan yahay. Faqaala liimra'ati, markaasuu xaaskiisii la hadlay Umurumaan, wuxuu ku yidhi: yaa ukhta Bani Firaas, reer Bani Firaas qowska la yidhaahdo tii ka dhalatay, qaala maxaa dhacay cuntada isbeddelka aan ku dhaceen ee soo siyaadayso? Hadday fiirisay, qaalad waxay tihi: laa, inuu isbedelay iska dhaafay, wa qurati cayni, Indhahayga qabowsigeedaan ku dhaartay. Waa xalaf bikayr illaah, laa taxlifuu biaabaa'ikum walaa bilandaad, waa la nahiyey intaa hore, laakiin intaa la nahiyin bay ahayd. Maahe, waa kalimatun jarad calaa lisaanihim, carabkooda afka iskaga xadaayo, way iskaga dhawaaqeen, dhaarowgumayna qasaynin. Indhahayga kay ku qabowsanayeen jeclaayow, ayadaa saale zawjkeedii bay ammaanaysaa. Yaan ku dhaaranayaaye, lahiya xeeradu ama cuntadan alaana haddayba aktaru ka badan tahay mimaa qablu, markii hore ee la soo dhigaayey, bialaai miraarin, saddex jeer, saddex laab. Anaa soo riday cuntadoo diyaariye, saddex laab bay ka badan tahay bay tiri. Faakala minha Abubakar, Abubakar waxbuu ka cunay, martida waa cuneen. Wa qaala wuxuu yidhi: inamaa kaana shaydaanu, wixii aan dhaardhaaranaynay shaydaan buu ahaa, yacni yamiinahu, dheertiisa u jeedaaye. Markuu nabigu u sheegay oo yidhi: nabi allow, baruu waxanidtu, dhaartoodii way u baarifaleen, ayagu halkoodii bay ku adkaysteen, ninka dhaartiisa jebiyey ee xinfiga dembiga aniga wey. Maya, ada anta abaruhum buu nabi alay slam, adaa ka baarisan. Hadduu qofka wax ku dhaarto oo u arko shaygii uu ka dhaartay inuu ka khayr badan yahay in lala imaado inuu khayr badan yahay, falyati aladii huwa khayr walyukafir can yamiinihim, nabi alayh salam. Shayga khayrkaa la imaado, dhaartaada ka kafaaro gudo. Dhaarta xal baa loo hayaa, dhaarta waa dhaarto inaad taagnaanin, xal baa loo hayaa. Inaad maaratay masaakiin quudisaad heli karta tobana, arad bixiso 3 beri, haddii kale iska soonto haddaad heli karin wey intaas. Uma akala minha luqmatan, xoogoo afgelis uu ka cunay deena Abubakar. Xoogoo xadiidku waa gaaban yahay, waa isku noqonaya isagoo mufasalaa jira. Uma xamalahaa, xeeradii oo tif ah markuu arkay ayuu qaaday ila nabiyi, nabiga calayh salaam buu oola tegey. Fa asbaxad, waxay ku waabariisatay xeeradii oo la daboolay, cindahu, nabiga agtiisa. Wa kaana baynana wa bayna qawmin, annaga iyo qowm kale iyo ummado kale iyo dad kale waxaa noo dhexeeya cahdun, ballan, inay noo imaadaan. Wafdi baan sugaynay inay imaadaan, soo dhowayntoodii la isku diyaarinayay, wax weyn oo loo hayana ma jirin, kuwaasaa lagu furdaamin doonaa. Famada alajalu, muddadii baa la gaaray, muddadii nimanka la sugayay la gaadh, cuntadii oo taallay ku soo beegmeen. Markaasaan fafaraqnaa, waxaan u qaybinay tafriiq, 12 rajulan, 12 madax baan ka dhignay buu yidhi. Waa dad fara badan dadku, 12 nin yaan saa u istaaga. Maca kulli rajulin, nin walbana oo minhum 12-kaa ka mida waxaa maciise ah oo ku daba faylan unaasun dad, Allahu aclamu ama Allahu aclamu uu yaqaano Ilaahay ka maca kulli rajulin, nin walba maciisa wixii ahaada Ilahay baa yaqaana. 12 madax baan ka dhignay, cariif odayaal qabaa'il ka socday ahaayeen, jiifaf bay ahaayeen. Jiif walbaba waxaa la yidhi adiga odayaashaadii iyo guurtidaadii gaarha kula baxaano. Saf bay u galeen, nin walbaba waxaaba ku saftayba gadaashiisa dad Ilahay ogyahay. Hayra annahu bacatha macahum, markaasuu nabiga calayhi salaam bacatha diray macahum macood, yani cuntadii wax kale maba jiro, ayadii intii la hayay un baa la hor dhigay, isku guda intii la yidhi. Qaala wuxuu yidhi: akaluu minhaa, way cuneen, ajmacuuna, dhammaantood way cuneen, aw kamaa qaal sala allahu aleyh waali wasalam. Markaasaa la wada cunay. Bal fiiri cuntadaas yar ee marka horeba Abubakar radia allahu canhu martidaasi ciddaada waxay cunaysa ee maanta gacantooda ku jira ee ayaga uun gaajada ka saari lahaa, gaajada ha kala baxaano. Dacaamul ithnain yakfi halaaa ayuu ola jeeday. Markaasaa intii reerka o dhan reer Abubakar ka soo dhalabaxday oo reer Moxamed calayhi salaam la keenay, yaa marti lagu sii sooraya. Wa kayruhu yaquul, saasuu leeyahy, wa kayruhu hayru Abu Cuthmaan, Abu Cuthmaankaas hayrkiis oo Cabdiraxmaankaasi Abu Cuthmaanna waa ka wariyaa, hayru Abu Cuthmaanna waa ka wariyaa. Abu Cuthmaan isagu intaasu ku dhammaaday, hayrkiis baa yaquulu wuxuu yidhi, meesha uu yidhi asagu fafaraqnaa ey facarafnaa buu yidhi. Xaggee laga keenay? Min alciraafa. Ciraafaduna maxay tahay? Odayaasha qabiilka wey, cariif baa la dhahaa ama jiif. Odayaasha qabiilka iyo dowladda u dhexeeya ee wixii danahe loo baahdo qabiilka intay dhex galaan ka soo sifeeyo, ka soo hagaajiya. Waa soo marray qisadii Xunayn iyo xoolihii laga soo qabtay nimankii reer Hawaasin, iyo markii dambe ee dadka iyo xoolaha noo celiya intay dheheen, dadkaan nii celinaynaa ama xoolaha ma dadka mid ogolaada, dadkaan ogolahay ay dhaheen. Nabiga calayh salam markuu dadka ula hadlay wuxuu yidhi: odayaashiini dib iskugu noqdo oo inta raalli ahee qalbiga ka soo go'day ha ii soo gudbiyaan, wixii kalena waan siin doonaa waxa u horreeya noo imaada. Carafnaa min alciraafa, waan jiifjiifeenayoo guddiguddi baan ka dhignay. Xadaanaa Musadad bnu Musarhad qaala xadaanaa Xamaad ibnu Zaydin, Xamaad ibnu Zayd bnu Dirham can Cabdilcaziiz bni Suhayb can Anas bni Malikin wa can Yunus, asaguna bilaabaya, can Thaabit isagoo ka warinayo yuu can Anasin ka wariyey, mutaabaca la yidhahdaa, radia allahu canhu qaal: asaaba ahlulmadiinati, reer Madiina waxaa ku dhacay qaxdun, abaar daran baa ku dhacday buu yidhi, abaar daran baa ku dhacday calaa cahdi rasuulillah, xilligii nabiga alayh salam, Nabi Maxamed oo nool oo jooga yaa abaar daran dad ku dhacday, imtixaan wey. Gaaladiina waa kii dee habaarkii nabiga alayh salam uu dhihi jiray: allahuma calayhim bisiniin ka siniin Yuusuf. Ilaahayow sanado abaara oo toddobaa ku sii daa, cuduradii abaarkii baa ku dhacay. Fa baynamaa huwa, nabiga oo yakhdubu khudbanaya, yowma jumcati, maalin jumcaha, id qaama rajulu, nin baa kacay, faqaala wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, Rasuul Allahu, halakat ilkuraacu, fardihii ka xoog badnaa xoolahan kale, iska dhaaf xoolihii kale, fardihii baaba halaagsamay. Halakat ishaau, arigii iyo xoolihii maashiyadaha la dhaqan jiran halaagsame. Fadcu llaha, Ilaahay noo bari, yasqiinahana waraabiye, abaar baa lala baaba'aya. Famadda, markaasuu markiiba taagay yadahu, gacantiisa, wadaca, Ilahay buu baryey. Haddiiba intii wax lagu moodo, adiga lagu arkay inaad ducadaada iyo qof ehlu khayra aad tahay, lagu soo mahdo, Ilahay bari, maxay ku yeeli? Ilahay bari. Nabiga calayh salaatu wasalaam asagoo haddee rasuulullah, ducadiisa mustajaabo wey. Ilahay baa waafajiyey ninka acraabi bu waa iska socda. Ilahay baa waafajiyey nabiga inay ducada ilahay loo bari la yidhaahdo. Gacmuhu kor u taagay nabigu. Qaala Anas wuxuu yidhi: wa ina asamaa, cirku xilligaas, ka mathali zujaajati, waa sidii dhalo oo kale aad mooddaa, muraayad oo kale aad mooddaa, waa xalxalan yahay, madowgiisii baa soo haray, wax daruuroo saaran maba jiraba. Fahaajad, waxaa kacday, riixun, dabeel baa kacday, dabeel baa dhabatay. Hadday saa weliligu tiro cirka isku shareertayba. Anshaad, waxaa dhalatay, saxaaban daruur. Anshaad, waxay dhalisay, saxaaban daruur. Dabaysha iyadaheeda kacday, Ilahay daruur buu ka soo xubsiibay, daruur yar baa dhalatay. Uma ijtamaca, daruurtii baa isku soo aruurtay, daruur yaroo googooba ayaa marka hore kacay, kadib baa laku soo aruuriyey. Uma arsalat isamaau, cirkii baa sii daystay, cirkii baa wuxuu sii daystay daruurihii, cazaaliyaha, faraqyaheedii. Cirkii baa marka wuxuu sii daayey faraqii sii daayey. Waad aragtay haddee laamuus wuxuu sii daysanaya sayn, sayn buu sii daynaya cirka markuu daaya, halkaasi ku hooran cirki waa hor, daruurta way hortaa la dhihi. Hadday dul hoortay saxaabada Madiina korkeed. Fakharajnaa, markaasaan baxnay, nakhuudu lmaa, soo maarata, biyihii baa markiiba intuu daadkii fakaday oo masaajidkiina soo daroorimeeyey, ilan wuxuu iska ahaa geedi iyo wax la dul saarsaaray, ayay saxaabadii guryahooda ku yaaceen. Waxay guda galeen marka in meeshii godkeedao dhan oo biyihii buuxsamay la jiidho. Nakhuudu lmaa, biyihii baan jiidhnay, xataa aataynaa manaasilana, guryahanagii baan yaa Allahu ku tagnay. Falam nazal, kamaana zuulin, numdaru, in nanoo roobaynayo, ila aljumcati alukhraa, jumcadii kale laga gaaro. Faqaama ilayhi dalika arajul, ninkii asaga ahaabaa haddana soo galay jumcadii kale. Muqalib alxawaal, Ilahay baa xaaladaha bedela. Hadda abaar baa yaa loo ooyay, haddana roob baa loo ooyaya. Markaasaa aw hayru, ama mid kale wey. Shakigu Anas laftirkiisu ka haday, Anas baa shakisan, waa isla ninkii iyo waa ninkii asagaa shakisan. Faqaala, wuxuu yidhi ninkii: yaa Rasuul Allah, tahadamat ilbuyuut, buulashii yaryaraan haysanee xumaa sakaraadka ahaa naga dudume, xoolihiina intii soo hadhay waaba si haddana biyo iyo roob iyo jir bay la baaba'ayaan. Fadcu llaha, Ilaahay noo bari, yaxbisuha, naga xabise, hanaga reebe roobkan, Ilahay naga reebe, Ilahay noo bari. Fatabasama, markaasuu nabiga muusooday calayhi salaatu wasalaam. Waa ninkii jumcadii hore abaar ka sheeganayay iyo dhulkii in biyola-aan lala mari laayay, xoolihii ay baaba'ayaan. Haddana wuxuu leey biyihii baa noo daran. Binu aadam waa sida hadda waad aragteen idinkaba, markii abaar yar dhacdo, xoogo walaha iyo meelaha yar gurguraan, qayla afka la furanaya, na soo gaaraay baa yeelaysa. Kuwana abaroona, saxaabigana abaroona ayaa ka fiicnaa, radia Allahu canhu wa ardaah. Wakaas roobdoon iyo saalixiinta oo la aaday, Ilahay in la baryo xaggiisa loo cabaado. Kuwan waxay leeyihiin war na soo gaara oo biyahana na soo gaarhsiiyo, oo xagga bini aadamka loo qaylayo marka koobaadba. Haddii roob uu imaadana, jidadkii baa xidhmay oo xoolihii intii kale waa baabaaday oo buulash baa dudumaan la leeyahay. Marka waa bini aadamka dabeecadiisaasaa iska ahdee. Fatabasama, waa ku muusooday. Uma qaala, wuxuu yidhi nabigu: xawaalayna, allaahuma ajcal xawaalayna, Ilaahu roobka gaararka anaga ku daasii, wacalaa calayna, korka anagaas ha ku daasiinin. Meelaha looga baahan yahay iyo meelaha kaydka ah ama maaragtay togaga ah ama buuraha korkooda ahay wax nooga soo baxayaan ama dooxooyinka iyo beeraha, halkaa Ilaah noogu da'sii. Fa nadartu, markaasaan fiiriyey buu yidhi, ila saxaabi, daruurihii kolka anaga da'aya baan saa u fiiriyey, yatasadacu, iyagoo kala dildilaacaya oo kala fafakaraya, xawla almadiinati, magaalada Madiina gaararkeeda saa oga kala yaacaya, kaanahu isagood moodo Madiina waxaad moodaaba iyo daruurtii ku xeerneed ikliilun baad moodaaba, cigaal, cigaal baad moodaa. Cigaalka waa baalka hadda Carabta ay xidhaan ee madaxa saartaan, intay cumaamad saartaan ay saa u wareejiyaan, intaas madax oran buu koobaya. Dadka madaxda Faris iyo xidhan jirtay wax koofiyad ahaana oo madaxa kooba oo ixaatatu raas madaxa ku wareega ayaa ikliil la dhihi jiray. Marka waxaad moodaaba cigaal baad moodaa madaxay Madiina korkeedii. Markaa saa u fiiriso, intii kale roobka daruurihii waa ku wareegsan yahay, ayaduna korkeedii waa iska gabal wey, waa bannaan tahay wey. Wa hadihi aydan mucjiza min mucjizaati rasuul, ducadiisaas istijaabada iyo surcada iyo degdegaas iyo nabiga calayh salaatu wasalaam aqbalka Ilahay ka aqbalay, mucjiza wey aydan min mucjizaatihi sala allahu aleyh waalih wasalam. Qaala almusanifu raximah llah: xadathana Muxamed ibn Muhanna Alcanazi Abu Muusa, laqabkiisuna Azaman. Xadathana Yaxya bnu Kathiir, Abu Qasaanki weeyaan. Qaala xadathana Abu Xafs wasmuhu Cumar ibn Alcalaa, akhuu Abi Camr ibn Alcalaa bay walaalayihiin. Qaala wuxuu yihi: samictu Naafica, Naafic baan maqlay, mawla bni Cumar, can ibni Cumara radi allahu canhuma, wa kana nabi sal slam yakhdubu ilaa jidcin. Nabiga calayh salaam wuxuu ahaa kii khudbaynaya maalin jumca, ilaa jidcin buu ku khudbayn jiray jumco kasta, dogob ama tiir masaajidka tiirashiisa ka mida Ayuu saa ugu yar tiirsan jiray sala allahu aleyh waali wasalam, dogob ama tiir. Falama ittakhada almimbara, mimbarkii markuu nabiga mimbarkii samaystay oo halkii mimbarka ahaa ee loo soo sameeyey nabiga uu ku fadhiistay, taxawala ilayhi, mimbarkii buu ku wareegay. Haddii mimbar ba hadda loo keenay meel uu kuna istaagi karo, qabsanna karo, kuna fadhiisan karo bayna alkhudbatayn, labada khudba dhexdooda ayuu nabiga loo sameeyey. Meelka tiirkii uu ku tiirsanayo waa ka maarmay. Taxawala ilayhi, mimbarkii buu ku soo wareegay. Faxanna, waxaa ololay aljidca, dogobkii baa ololay. Xanaan ololka kii dabkaa maaha, yani wuu sawdeeyey baa loo wadaa. Faataahu, markuu sawdeeyey sida neef geel oo kale ayuu ololo u riimay oo u dhawaaqay. Markaasuu faataahu, nabigu u yimid, nabigaa u yimid calayhi salaam. Famasaxa, wuxuu masaxay yadahu, gacantiisu ku masaxay caleyhi, korkiisa, saasuu gacanta u mariyey. Saasna waa iskugu soo weerdhaweeyey. Iska aamus buu yidhi. Marka waa raaligelinaya nabiga alayh salaam, waa jidci dogob ah angegan. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam buu waayey taabashadiisii iyo dhawaanshihiisii, in laga tegey buu arkay, arrintii uu marka la ooyey. Wa qaala Cabdulxamiid: akhbarana Cuthmaan bnu Cumar, akhbarana Mucaad bn Alcalaa can Naafic bihada, wa rawaahu Abu Caasim can ibni Abi Rawaad Cabdilcaziiz can Naaficin can ibni Cumar can nabi sal slam. Xadathana Abu Nucaym Alfadl bnu Dukayn qaala xadathana Cabdulwaaxid bnu Ayman qaala samictu, waxaan maqlay buu leeyahay, abi, aabbahay waa Ayman Alxabashi, can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhuma ana nabiya sala allah alيh wasalam kaana yaquulu, wuxuu dhihi jiray, kaana yaquumu yowma aljumca, maalinta jumcada, ilaa shajaratin, geed xaggeed buu u tiirsan jiray, ow nakhlatin, geed timireed, dogobkii masaajid ku dhisnaa iyo laamihii masaajidku ku tiirsan jiro oo qabsan jir. Faqaalat imra'atun min alansaar, gabar reer ansaareedaha markay nabiga aragtay meeluu ku nasto oo ku fadhiistay inuuna haysanin, aw rajulu nin saxiixana waa haweenay, riwaayo kaloo biduuni shakinaa jirta, yaa rasuula, rasuul allow, alaa najcal laka, maan kuu samayno mimbaran, mimbar aad ku fadhiisato ood qabsatood cuskato maan kuu samayno? Qaala wuxuu yidhi: in shi'tum, haddaad rabtaan, haddaad rabtaan waad samayn kartaan, waa fasaxantiin. Fajacaluu lahu mimbara, mimbar bay nabiga alayh salam usoo sameeyeenoo nin addoonay laheedoo farsamo yaqaana, najaar ahaa, ayaa ka soo guray geedihii qaaba darfaheedii, geedka dhuurka la yidhahdo, geed dheer ah, laamo dhaadheer ayuu ka soo guray. Dhuurka sakaraadka meelaha yaalla ma iska jir. Falamaa kaana yowma aljumca, maalintii jumcadeed markii la gaarayba, dufica ila lmimbari, mimbarkii baa nabiga lagu xeel wareejiyey oo loo dhiibay. Markaasuu nabigana alayh salam ku wareegay oo ku fadhiistay. Fasaaxat nakhla, geedkii timirtahaa iyo derb iyo tiirkii waa dhawaaqay siyaaxa sabiyi, ilmo yar dhawaaqiisoo kale, oo wax sawdka yuudaas ilmaha yar iyo dhawaaqa maaragtay nirgaha iyo geela isku sibay u yuusaan. Uma nazala nabiyu, nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa soo degay. Fadamahu ilayhi, saasuu nabigu iskugu soo dhoweeyey oo sida isagoo mucaanaqayn oo isku duubaya oo kale. Yainu, markaasuu deena sii hihimsanaya, aniina sabiyi ka aniina sabiyi, ilmo yar hihimsigiisoo kale, alladii ilmahaasoo yusakanu la aamusiinayo, ilmo yaroo la aamusiinayo oo oohintii waadaheed ka soo tanaasulay oo wax yaroo hihimsi ah iyo hihiya ku soo hadhay, saasoo kale aad moodaa isagana waa sii aamusaya oo kaa sii shiiqaya, oohintiisi baa sii yaraanaysa. Qaala wuxuu yidhi: kaana tabki, nabiga alayh salam baa wuxuu yidhi waxay la oyday calaa maa kaanat tasmacu, waxay maqli jirtay oo min adikri, dikriga cindaha agteeda ka socon jiray, dikriga agteeda ka socon jiray bila oyday nabi sal ly slam iyo nabiga calayhi salaam oo haddee agtiisa istaagi jiray oo taaban jiray. Marka taasna fiiri hadde nabiga calayhi salaam waxyaalaha jaamidaadka o dhan ba dareenkaasi Ilahay waa u geliyey. Dhagax baa salaamay, geedkii baa sidaas kaga hadlaya o dhawaaqaya oo cabaadaya. Waka xadathana Ismaaciil, innagana qowlkiisii iyo ficilkiisii iyo hadigiisii iyo manhajkiisii iyo risaaladiisii qiimaha badneed iyo qur'aankiisii lagu soo dejiyey ayaa waxaa laga yaabaa wax badan oo gaabin ah iyo wax badan oo tasaahulah iyo in quluubteenna ay sidii la rabay u weelayso oon u fahanno qadarka iyo qiimaha ay la eg tahay. Arrintaas waa naga maqan tahay, nasal allah salaamata alcaafiya. Maxaa yeelay hadda qur-aankiina waa yaallaa, Nabi Maxamed lagu soo dejiyey, xadiidkii sharxayana waan haysanaa, nabiga sala allah aleyh wasalam waaban haynaaba, faruduuhu ila allahi warasuuli de waan haynaa maanta, qur-aankii iyo sunnadii baana haysanaa. Marka tawqiirka nabiga calayh salaam aad weyneyn leeda hadduu ku hor fadhiyo, xadiistiisi iyo sunnadiisi iyo hadigiisi iyo manhajkiisi iyo waddadiisii, dariiqadiisi iyo qaabkii uu ku maamuli jiray islaamnimada iyo diinta ayaan haysanaa. Taasaa waxay noqonaysaa marka itibaacaasa maxabadii iyo jeceelkii noqonaysa ilahi rasuulka la jeclaado. Qul in kuntum tuxibuuna allaha fatabicuuna yaxbikum allah. Haddaad ilahay inuu jeclaa rabtaan oo jecel ilahay rabtaan oo jeceshihiin, dee iniga iraaca buu yidhi, waxaad ku tirahda soo raaca. Raaciddiisaasaa marka maxabada calaama dalaala min dalaalaati maxabati rasuul calayhi salaatu wasalaam. Marka abraz madaahir ilmaxaba baa la yidhahda, maxabada nabiga calayh salaam iyo maxabada ilaahay waxyaalaha ugu muuqaal badan ee lagu garan karo alitibaac wey, walaysa bilidicaa. Sheegasho afkaad ka sheegto ma aha oo tiraa Nabi Maxamed alayh salam waan jeclahay aad tidhaahdo.
Maca dalika dhaahiran wa baatinan aad ku khilaafsantay, oodan inaba haba yaraatee manhajkiisa iyo waddadiisa aadan ogolayn, wax kastaad qasanoo diinta did ku ah oo Nabi Maxamed uu ka cadhoon jiray sala Allahu alayh waaalih wasalam. Wa maca dalika waxaad sheeganaysaa inaad jeceshahay. Waxaad laga yaabaa inaad uu qofku jecel yahay, inuu jecel yahay acdaa'u rasuul, nabiga cadowgiisi baa laga inuu jecel yahay alayhi salaatu wasalaam. Cadowgii nabiga iyo cadowgii Ilahay, laa tattakhiduu caduwii wa caduwakum awliyaa. Haddayna uu yidhahda anigoo cadowaa jecel oo maxabo u haya oo kal iyo laab u haya oo maxabo iyo jeceel iyo wax walba u haya, wada noolaasho iyo mucaamalada iyo tacaamulka daahirka waa masale iska daahira, mujaamala daahira wey. Laakiin waxaa la diidan yaha waxaa weye alwalaa albaatini, qalbiga qofka inuu ka jeclaado oo maxabo u muujiyo oo mararka qaar muslimkaba uu ka jeclaado, sirta iyo wana iyo wax maarata muslimiinta dhibaatadooda u gudbiyo, waxaasaa marka walahaas. Marka wixii Ilaahay iyo rasuulka colka la ahaa inuu qofka jeclaado, haddana uu ku yidhaahdo Nabi Maxamedna waan jecelahay. Ibnuqayim Aljawsiya raximah llah fii nuuniyatihi wuxuu leeyahay: atuxibu acda'a alxabiibi wataddaci xuban lahu maa daka fii imkaani. Ma waxaad sheeganaysaa inaad jeceshahay Nabi Maxamed, acdaa alxabiib, Nabi Maxamed oo xabiibka ahaa oo jecleen, miyaad colkii cadowgiisa aad jeclaanaysaa? Atuxibu acda'a alxabiibi wataddaci, haddana ma waxaad sheeganaysaa xuban lahu, jeceelka nabiga calayh salaam, maa daka fii imkaan, suuragal maaha buu yidhi, ma kulmi karaan. Xadathana Ismaaciil bin Abi Uwaysin qaala xadathanii akhi, walaalkii Cabdulxamiid wey Abubakr, can Sulaymaan bni Bilaal can Yaxya bni Saciid Alansaari qaal akhbaranii Xafs bn Cubaydillaahi bni Anas, taabiciyun can taabiciyin wey. Yaxya bnu Saciid Alansaari waa taabici, Xafs bn Cubaydillahi bn Anas bn Maalin waa taabici. Annahu samica, wuxuu maqlay Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhuma yaquul: kaana almasjidu, masaajidka wuxuu ahaa nabiga calayh salaam, masquufan mid lagu saanqaafiyey oo korka laga saaray cala aljuduuci min naklin, laamaha timirta iyo salka timirta iyo tirar timirta, geedaha timirta tirarkeeda yaasaa intii loogu gudbay iyo haddana sacfigii iyo laamaheedii iyo waxaas haddana korka laga saaray. Saasuu ahaa masaajidka nabiga calayh salaatu wasalaam. Fa kaana nabiyu sal slam wuxuu ahaa idaa khadaba, markuu khudbaynayo, yaquumu, waa istaagi jiray, ilaa jidcin minhaa, geedaha korka laga saaray tiirar baa saa u haya, tiir baa saa u haya oo dhexda taagan, tiir tiirashii ka mida ayuu nabiga calayh salaam ag istaagi jiray oo qabsan jiray. Falamaa sunica lahu lmimbaru, mimbarkii markii nabiga loo sameeyey, fakaana calayhi, uu korkiisa ku istaago ku fadhiistay, fasamicnaa, waxaan maqalay, lidalika aljidc, tiirka asaga aha ama dogobkii, sawtan, dhawaaq baan ka maqalay, ka sawti alcishaari, neef geeloo 10 bilooda aad moodo sawtkiis. Yani geela xataa isagoo geela waa kala sawt, nirgaha yaryarkaa iyo hasha maaragtay shaabada dhexdhexaadka, midda weyne qawaarta, midda dhaysta, inta waa kala sawt, waa la kala garanaya. Geelle way fahmayan u malaynaya. Marka sawt alcishaar soo maaratid waa hal 10 bilood ahoo waktigii ay dhalaysay ama wuxuu soo dhawaaday. Xadaanaa qaala xataa jaaa nabiyu dheh, ilaa nabiga uu ka imaado calayhi salaatu wasalaam baa u yimid, dhawaaqeedii saxaabada o dhan baa wada maqla. Fawadaca yadahu calayha, gacantuu saa u saaray, fasakanad, markaasay xasishay oo aamustay buu yidhi. Qaala xadaanaa Muxamed bnu Bashaar. Wax la yaab la wey mucjizaadka nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo kuwa maqlaaya ee u taagan ee arkaya ee dhagahooda ku maqlaya iyaguna waa cajab kale wey, waa cajab kale ayna ka qarsooneen. Dogobkii oo dhawaaqayo qayli waa kan, waa la wada maqlaa. Xadaثana Muxamed bnu Bashaar bin Dar qaala xadaثana ibnu Abi Cadiy Maxamed bin Ibrahim can Shucba bn Xajaaj Abu Bistaan qaala waxadaثana Bishr bnu Khaalidin qaala xadaثana Muxamedun. Muxamedkaasi Shucbe ka warinayo waa Maxamed binu Jacfar Qundar baa la yihahdaa naanaystiisa, sheekhiisa Cabdulmelik Ibnu Jurayj baan u bixiyey, naanays wey. Qofka mushaaqibka ah ayaa Qundar la yidhaahdaa. Fii xalaqa min alxalaqaat wuxuu la joogo xogoo yar hadlay, markaasuu wuxuu yidhi: uskud yaa Gundar. Xadaثana Muxamedun Maxamed ibnu Jacfar wahuwa Gundar can Shucba ibn Alxajaaj Alwaasidi can Sulaymaan ibni Bilaal, Sulaymaan Alacmash dheh, can Sulaymaan Alacmash ibni Mihraan samictu Abaa Waa'il baa maqlay Shaqiiq bnu Salamata Alkuufi yuxadiثu can Xudayfata ibn Lyamaan, Xudayfata ibn Lyamaan Alcabsi, saxaabiyun ibnu saxaabi, saaxibu siri rasuuli illah, ana Cumar bn Khadaab radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: ayukum kiineebaa yaxfadu xifdisan qowla rasuuli illah, hadalkii nabiga calayh salaam fi lfitnati uu ka sheegay, fitanta wixii uu nabiga ka sheegay yaa xifdisan raggiinan, intuu iskugu yeedhay. Faqaala wuxuu yidhi Xudayfatu: ana axfad, anaa xifdisan, kamaa sidii baan u xifdisan, kamaa qaala, siduu nabigu u yiri baan u xifdisana, anaa sidii u xifdisan. Qaala Cumar wuxuu yidhi: haati balkeen, inaka la jarii, nin dhiiran baa tahay, ma gabatida waxaad xifdisan tahay, ma qariisid, ama markii fitno la sheego si gaara iyo waxyaalaha naga daahsan ee nabiga uu ka sheekeeyey, saaxiibu siri rasuulillahi baa tahayoo waad ku dhiirantahay. Qaala rasul sal slam, qaala wuxuu yidhi Xudayfa, qaaladiisaa maqan. Qaala rasuulu llahi qaala wuxuu yidhi taabici, waxaa tidhaahdaa ninka la yidhahda Abu Waayil. Qaala Abu Waayil wuxuu yidhi: qaala rasuulullah. Markaasuu nabiga qaala wuxuu yidhi Xudayfa, cafwan, qaala rasul sal slam wuxuu yidhi: fitnatu rajuli, ninka fitnadiisa, fii ahlihi, reerkiisa ka soo gaadha.
Ehelkaada fitnada ka soo gaari midna waa tafriid, midna waa ifraad. Mid waa tafriid iyo taqsiir iyo gaabin. Kafaa bilmar'i ithman an yudayica man yaquut, oo ku dhihi jira nabig alayh salaam. Qofka waxaa dembi ugu filan dadkii uu mas'uulka ka ahaa ee biilkooda uu gacanta ku haya isagoo heli kara inuu dayaco oo masruufkooda iyo noloshooda iyo tarbiyadooda uu ka gaabiyo, waa taqsiir waay. Midna waa ifraad oo xadgudub iyo ghuluw wey, inaad ilmihii iyo carruurta uun ku hayso ood masaajidda iyo tacliinta iyo waxbarashada iyo khayrka intooda aad ka gaabiso, oo sadaqada waxbixinta iyo sadaqada iyo ka qayb qaadashadeeda aad ka gaabiso, ciddaada iyo reerkaada uun keliya uun indhaha ay ku muuqdaan, ayadana fitno wey, ayadana waa fitno. Labadaasba fitnaa kaa soo gaaraysa. Fitnatu rajuli fii ahlihi, ehelkiisa ka soo gaari, wa maalihi, xoolihiisa fitna kaa soo gaari, meeshaa ka keentay meeshaad ku bixinayso. Wa jaarihi, dariska fitanta kaa soo gaari, waad xasaday, waxbaad u diiday. Tukafiruhaa, waxaa dhaafaysa fitantaasi asalaatu, salaad baa dhaafaysa, salaadda lagu dhaafaa, wasadaqa baa lagu dhaafaa, walamr bilmacruuf baa lagu dhaafaa, wanahyi can lmunkar baa lagu dhaafaa. Halaathun fi halaatha wey, saddex baa saddex la qaabiliyey. Fitanta reerka, carruurta iyo maalka iyo jiiraan kaa soo gaadha waxaa lagu dhaafaa alcibaada albadaniya walcibaada almaaliya walcibaada alqawliya, saddexaasaa lagu dhaafaa. Saddexaasaa marka laga horgeeyey. Tukafiruhaa salaad, maxaa la yidhaha? Salaadda maxay noqotay? Alcibaada albadaniya. Wasadaqa maxay noqotay? Alcibaada almaaliya. Walamru bilmacruuf wanahyi can lmunkar muxuu noqday? Alcibaada alqawliya. Saddexda haddaad la timaado fitanta noocaas ee ku haysatee reerka xaggiisa kaa haysta ama jiiraanka ama maalka, ilahay waa kuu dhaafaya. Qaala wuxuu yidhi Abu Cumar, laysat haadihi, war middaa ma aha midaan ku weydiinayn, wax yaroo laga dabaalan karo oo sheegtayba waxa ku filan, walaakin allatii fitnada ka baxsan ee dadku ay isku dilaan baan ka hadlaynaa, midda dadka rogta, ummadda ay isku baabi'inayaan, fitnadaasaan ku weydiinaya. Weliba allatii midda tamuuju hiraynaysa ka mawjilbaxri, badda sidiisoo kale hirkeedoo kale ah, oo hirka badda waad aragtay haddi mar buu soo haraacini, badday soo haraacin, haddana way tegi, mid kaleoo tii ka daranoo soo canaanatay iyo haddana ku soo dhurbaaxaysa sababka, markaas hadday haysaaba bannaanka may u soo boodaa. Fitanta noocaas oo kale ahee markay tu ayna soo martaba tu ka daran haddana ay soo fakanayso, taasaan rabnaa buu nooga sheekee. Qaala wuxuu midda weyna marka sida hirka oo kale dadka u jiiri. Qaala wuxuu yidhi, yaa amiira almu'miniin, amiiruulmu'miniin Cumarow, laa ba'sa calayka, korkaada wax dhiba kuguma hayso, minhaa fitantaada, xukunkaada iyo maamulkaada iyo dowladdaada saameyn kuma yeelanayso. Ayadoo sidan hadda aad u hayso uu hayo oo gacanta ku haya, wax isdhaqaajin kara uu jirin, dadku shareecada ay dabaqayaan, islaamkuna uu intaa waasacayo oo magaalooyin iyo muslimiintu meelo badan ay gaarayaan, ayaad aayarta adi dhimanaysaa. Marka dii adoo taagan inay khilaaf uu ku galo ha sugin. Ina baynaka adiga iyo wa baynahaa fitantaasi baaban, albaab baa inii dhexeeya, muqlaqan la qufulay, albaab muqlaq oo xidhan ayaa inii dhexeeya oo dayr baaba inii dhexeeyaba. Qaala Cumar baa wuxuu yuftaxu albaab, albaabkaasi ma la furi doonaa hadhow, aw yuksar, mise waa la jebin doonaa, meesha uu ka bixi doonaaye, ma can dariiqi alfatxi, furid caadi hoose caada loo furay buu albaabkaa ku bixi doonaa, mise intii la jebiyaa daakhilka loogu tuuri doonaa oo dhulku u dhici doonaa? Qaala wuxuu yidhi, laa, furid ma jirtee, bal yuksar, waa la jebin doonaa. Albaab haddii la jebiyo dee soo xidhitaanka dambe kaama yeelayo, waaba jabay. Haddii laakiin la furo ayar ma haddana kortuuradaa soo gelin. Qaala wuxuu yidhi, daalika in la jebiyey yaa axraa nimo badan oo xaqiiqa allaa yuqlaq, dib dambe inaan loo xidhin. Kol haddaa tiri waaba la jebin albaabka, sarbeeb baa lagu wada hadlaya, sarbeeb wey wax lagu wada hadli albaabkan iyo jebintan waxaan laga hadlayo waa Cumar radia allahu canhu wa ardaa. Fitanta ayada adaaba ku gudban, adiga markaad tegayso ma dhimasho caadi aad ku dhimanaysaa, nin dhintoo la xabaalay un maad noqoni, mise nin la dilay oo dhiiggiisa masjidka nabiga ku daatay baad noqon doontaa. Kadib deena fitantii bilaabato ayaa ummadda sida badda oo hirkii oo kale u jeeri doonta. Marka wuxuu yidhi, waa ma ahe albaabka waa la jebinoo qofka asaga ee albaabka ku ah fitanta hortaagan waa la dili doonaa. Falama qulnaa, waxaan ku niri buu leeyahay Abu Waa'il baa hadlaya, Xudayfa waxaan ku niri, calima albaab, albaabka miyuu gartay Cumar aad leedahay waa la jebin doonaa? Qaala wuxuu yidhi, nacam, haa, wuu gartay. Kamaa ana duuna gadin, berri sokadeeda, alleyla caawa say u tahay. Ha, berri maxaa ka sokeeya? Caawa. Ma shaki baa kaaga jira? Maya, shaki kaama jiro. Sidaasoo kale ayaan wax cad baan taabsiiyey buu yidhi. Inii xadadtu, waxaan u sheegay xadiidan, xadiid laysa bilaa qaaliid, uqluuda aan ahayn, wax khalad oo been oo la isku dardaray, sheeko aan been la isku dardaray ahayn ayaan u sheegay oo cad oo xadiidka nabiga oo ka sugnaaday calayh salaam. Wuxuu leeyahay Abu Waa'il, fahibnaa, waxaan ka hebaysanay an nas'alahu, inaan Xudayfe aan weydiino yuu ahaa albaabkaas. Wa amarnaa, markaasaan waxaan amaray Masruuqan, Masruuq oo raggii ardada ahaayee Ibnu Mascuud u sii dhadhowaa ah ayaan amaro, waxaan orod noo soo weydii. Fasa'alahu, waa soo weydiiyey, waa soo baxay. Faqaala wuxuu yidhi, man ilbaabu, albaabka aad leedahay fitanta wuu ku gudban yahay waana la jebin doonaa, sarbeeb buu ahaaye waa kuma?
Qaala wuxuu yidhi Xudayfa, Cumaru huwa Cumaru, Cumar weeye albaabka asaga. Cumar radia allahu canhu waa la dilay. Majuusigii xumaa Abululu'aaha asagoo salaada ku jira masjidka nabiga alay slam imaama dadka tujinayo waa kii dilay. Dilkii Cumar radia allahu canhu ayaa dirba inkir iyo khilaaf iyo nuxnuux ay bilaabatay. Cuthmaan waa kii sidii loo tifaayey, mucaarada ugu socotay, kadibna gurigiisa waa kii lagu dilay. Balaayadii bilaabatay iyo firaqii daalladahay bilowday ilaa yowmina haada. Hadba iyadoo hir ah ayay soo baxaysaa. Muslimiintii isku kacday, intaasoo afkaar iyo fikrado kala duwan oo isxalaashanaya dhiigooda waa imaadeen, gaalana waa lagu salliday. Xadathana Abulyamaan Alxakam bnu Naafic qaala akhbarana Shucayb bn Abi Xamsata Diinaar qaala xadathana Abu Zinaad Cabdullahi bnu Dakwan can Ilacraj Cabdiraxmaan ibni Hurmus can Abi Hurayrata Cabdiraxmaan bnu Sakr radi allahu canhu can nabi sal slam qaal: laa taquumu saacatu, saacadda qiyaama dhici doonto yuu nabigu yidhi, xataa tuqaatiluu qowman, ilaa aad qabiil iyo qoom kala dagaalashaan, kala dagaalantaan, nicaaluhum shacru, kabahooda uu timan yahay, gaska ka baxay ayaa sidii kaba ka dhiganaya ku soconayaan gaskooda. Ma ahee baalla maaragtay maqaaro oo gaskiisi iyo timihiisa aan lagaba xaadinin oo aan laga maaragtay magdinin ayay ku socdaan. Wa xataa tuqaatiluu Turk, ilaa aad Turki kala dagaalantaan. Waa dhacdo lala dagaalan, waxay dagaaladii faraha badnaa ee dhacay, Turkiga imaaday markii dambe de lislaam oo muslim bay noqdeene, laakiin marka hore dagaalo badan baa dhacay, waa lasku dhacay. Haddii Turki baa imaaday, muxuu ahaa kuwii kale ka fara badnaa saliibiyiintii xorbahoodii, xarbu saliibiya, muxuu ahaa Jansin Khan miyuu ahaa jis ya ninkii madax xumaa ee carrada muslimiinta o dhan cagta mariyey, cagta mariyey. Dhegaysta muxaadarada sheekha Sheekh Mustafa xafidahu llah, Sheekh Mustafa ninkaas cajiib, ani ma arkin nin lamida xagga taariikhda iyo qisaska culummada Soomaalida ma arkin ninka asaga, ma dhegaysanin, ma dhegaysanin nin lamida. Wuxuu ka sheekeynaya waaba salsalaysaaba, wuxuu ka hadlayo kol hadduu qabsado Andalus uu qabsado iyo siday ku bilaabatay kuna dhammaatay, iyo hadduu qabsado midkan nimanka la dhihi jiray Hoolaaki iyo muxuu aha Jasiin Khaankan iyo waxay ku dhufteen muslimiintii ay eber ka dhigeen, haween iyo caruur iyo dad iyo waxay sameeyeen iyo ummadda ay halaageen, wax soo haray ma laha. Marka dhibaatada foolxumada ka dhacday ilaa ay boqortooyadii iyo Bagdaad iyo nimankii boqorka ay dileen Muctasim, wixii oo dhanba. Marka balaayo baas baa dhacday, wixii nabigu uu sheegay calayhi salaatu wasalaam waa dhacday. Marka dadkaasaa la dagaalami doontaan buu yidhi. Siqaaralacyun, waa niman indho yar yar kuwaad la dagaali doontaan. Xumralwujuuh, weji gudguduudan, wejigooda weji caddi iyo guduud isku dhex jira ma ahee, guduud dhiig dhiig ku taagan weye, guduud dhiig ku taagan weye. Hadda kuwan Farist oo kale iyo waa saas, guduud wey wejigooda, ardu Faris, Eeraanta iyo markaa fiirso. Dulfal unuuf, sankoodana waa san baraaqan, san baraaq wey, sanka macnaha saas u yar naban yahay. Dulfal unuuf kaana wujuuhahum, wejigooda waxaad moodaa almujaamu, gaashaan baad moodaa xagga balballaarka wey, almutraqatu lisdul saarsaaray xagga hilibka iyo waxa jurmi oo saaran. Yacni waxay leeyihin weji waaweyn oo ballaaran buu leeyahay sida gaashaankii oo kale, haddana hilib isdul saaran oo laftiisa ayna dhoweyn. Watajiduuna, waxaad helaysaan buu nabigu, min khayr innaas, dadka kuwa ugu khayr badan, ashaddahum, kuwooda ugu daran, karaahiyatan, nicidda, lihada alamr, madaxnimada iyo mas-uuliyadda iyo xilalka iyo xilka kuwa ugu neceb, kuwaasaa ugu khayr badan in wax loo dhiibtaa. Xataa yaqaca fiihi, ilaa gacanta loo geliyo waa nacaya, iga daaya isagoo ku haya. Ya ahlulxalli walcaqdi intay isku imaadaan waxaa laleeyahay wax kugu dhaama oo ummadda dhaqaalahooda iyo xoolahooda badbaadini oo si cadaalada ku maamuli oo horumarka ummadda ka hadli oo diin aan ku aaminayno adi aan ahayn ma haynee naga qabo. Markaasuu deena si fiican ku maamuli qofka asaga. Wannaasu, dadku, macaadin buu nabiga alayh salaam, dadku sida macdantoo kale weeyaan oo waa kala duduwan yihiin. Haddee khiyaaruhum fi ljaahiliyati, jaahiliya markii la joogay dadku waa kala nooc buu ahaa, qaar baa dabiic ahaan iskaga fiicnaa oo khiyaar ahaa, yaa khiyaaruhum fi lislaami, islaamka markay ku darsadeen oo fahmeenna ayagaa khiyaara buu nabigu sala allah alay slam yiri. Wala yaatiyana calaa axadikum, waxaa inii imaan doona korkiina zamaanu dad, lian yaraani, inuu arka buu nabigu calayh salaam, axabu ilayhi, uu ka jecel yahay, min an yakuuna lahu, inuu u ahaado, mithlu ahlihi, ehelkiisi iyo wamaalihi, xoolihiisa oo kale. Waa sida inagana haysata haddi sala allahu alayh waaalih wasalam, xoolaheenna iyo waxaan haysanay iyo ehelkeena dhammaan waan ku furan lahay Nabi Maxamed sala allahu alayh wasalam. Marka waxaa imaan doona, aniga waa dhex jooga, waad erataan hadda, waa ila safraysaan, waa igu daba tukanaysaan, waxbaad iga dhegaysanaysaan. Dad waxaa imaan doona gadaasha dambe mu'miniin oo i rumaysan, hilowsan oo wax walba igu furan lahaa inay arkaan aniga i dhaafsan lahaa sala allahu alayh waaalih wasalam. Waa kii dhihi jiray, haddaan walaalahay aan arki lahaa buu nabi alayh salam maalin maalmaha ka mid a, alla walaalahay haddaan arki lahaa. Markaase waxay dhaheen saxaabadu, awalasnaa ikhwaanaka yaa rasuul Allah, soo annaga walaalaha ma nihin? Markaase wuxuu yidhi, antum asxaabi, idinku saaxiibbaan nahay, saaxiib baan nahay.
Ilaahay baa isku wakti naga dhigay, isku jeel, isku garab baa naha, waan isgarabsannaa. Ee akhwaankay waa kuwa gadaal ka imaan doona. Risaalo un baa gaari, diin un baa gaari, Nabi Maxamed iyo Qur'aan iyo diin un baa looga sheekeen. Kadib bay deena dhakab intay siiyaan iyo Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam jaceylkiisa wax walbaba dhaafsanaya. Waka xadathana Yaxya qaala wuxuu yidhi xadathana Cabdurazaaq. Oo Yaxyaha yaa sheegi kara? Ya Yaxyaha Sheekhulbukhaariga noqday, Ibnu Bukayr miya? Kaasuu u dhow yahay, Yaxya ibnu Bukayr. Qaala xadathana Cabdurazaaq bn Hamaam Asancaani can Macmar bn Rashid can Hamaam ibn Munabih can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana nabi sal slam qaal: laa taquumu saacatu, saacadda qiyaama dhici doonta, xataa tuqaatiluu Khuuza wa Karmaana min alcaajim bay ka mid yihiin. Khuus iyo Karmaan ayaa la dagaali doontaan, Eeraan iyo kuwaa wey. Xumrulwujuuh, kuwa weji gudgududan oo weji dhiigala wey. Fudsal unuuf, sankoodana uu baraaqan yahay. Siqaar alacyun, fudsal unuuf iyo dilfunuuf waa isku macno, san baraaqan oo san ku dhegan. Siqaar alacyun, indha yar yar. Kaana wujuhum, wejigooda waxaad moodaa almajaanu, gaashaan baad moodaa, balbaldhafsanida iyo masafnimada, almutraqati, haddana laisdul saaray, gaashaan gaashaan kale korka lagaga dhajiyey oo lagu kabay yaad moodaa wejigooda. Sida wejiga dadka kale ee iskaba maaragtay laftu iskaba dhowdahay ma ahee, hilib weyn oo isdul saaran wey. Nicaalahum shacr, kabahooduna waa timuu jir nabiga alayh isalaatu wasalaam. Taabacahu hayruhu ayaa mutaabaceeyey, yani hayru Hamaam ama hayru Macmar, can Cabdirazaq buuna ka warinayaa. Marka Yaxya iska dheh haddii can Cabdirazaq haddii lagu yiri taabacahu hayruhu, Yaxya hayrkiis ayaa wuxuu mutaabicinayaa Yaxye can Cabdirazaq buuna ka wariyey, kamaa siduu Yaxye oga wariyey Cabdirazaq oga wariyey. Qaala xadathana Caliy bn Cabdillahi Almadini qaala xadathana Sufyaan bn Cuyaynata qaal qaala Ismaaciil baa wuxuu yidhi, Ismaaciil bin Abi Khaalid, akhbaranii Qays baa i warramay ibn Abi Xaazim, qaala wuxuu yidhi: atayna Abaa Hurayrata radi allahu canhu baan u imaanay. Faqaala wuxuu yidhi: saxibtu rasuul Allah, nabiga calayh salaam baan la saaxiibay, 3 siniina, 3 sano, lam akun aanan ahaanin fii sinii, aniga cumrigayga marka la fiiriyo, axrasa, 3 sanoon kaga dadaal badnaa, calaa an aciya, inaan weeleeyo, alxadiida, xadiidka rasuulka calayh salaam, minii, xaggayga aan uga dadaal badnaa, fiihina alaadadas 3 sano oo nabiga waxaan la joogay cumrigayga markii loo fiiriyo aynan jirin 3 sanoon kaga dadaal badnaa xagga xifdiga iyo ku dadaalka xifdigu xadiidu rasuul sala allah alay slam. Macnaheedu maaha Abu Hurayra 3 sano bas nabiga la joogay, 4 sanuu la joogay cala araajix. Khaybar buu soo islaamay. Khaybar sanadka toddobaad bay ahayd, toddobaad iyo sideedaad iyo sagaalaad iyo tobnaad buu la joogay, 4 sano. 11aad buu nabiga dhintay, ma ogtahay? Nabiga calayh salaam sanadkii tobnaad ma dhimanin, sanadkii 11aad buu dhintay hijrada sala allahu aleyh waali wasalam. Laakiin wuxuu leeyahay 3 sano oo sifo gaara la wey. Sanadkii hore oo kale waxaa laga yaabaa inay arday iska cusub buu ahaa. Saddexdii sanee dambe Ilaahay u dilaaciyey, jilibku u laabtay. Markaasu wuxuu leeyahay nabigaan la saaxiibay 3 siniin, 3 sanaan si fiican safar iyo xadar intaba aan si toosa nabiga calayhi salaatu wasalaam aanan oga harin. Lam akun aanan ahaanin fii sinii, aniga da'da aan jiro markii laisku soo aruuriyo saddexdaas sano, axrasa, wax ka dadaal badan nima soo marin, calaa an acya, inaan xifdiyaan ku dadaali jiray, alxadiida, xadiidka rasuulka, minii, xaggayga, fiihina alaadaas 3 sano oon kaga dadaal badnahay ma jiro. Xataa nabiga alayh salam baa u qiray annahu kaana xariisan lilxadiid. Markuu yidhi: man ascadu nnaas bishafaacatika, nabi Allow, shafaacadaada qiyaamaha yaa ku liibaanay oo u nasiib badan oo helaya? Markaasuu nabiga calayh salaatu wasalaam wuxuu yidhi: waxaan ogaaday su'aashaa qof aan adi ahayn inuu weydiin doono, Abi Hurarow, limaa ra'aytu min xirsika fi lxadiid, buu yidhi. Mucallimka ardadiisa waa kala yaqaanaa, ardadiisa kuwooda xirsiga iyo dadaalka badan waa garanaya, usii dadaal badan. Marka wuxuu yidhi: dadaalkaadaan arkay buu yidhi. Waa u sheegay dee ninkii laa ilaha illa Allahu dhaha asagoo saadiqan min qalbi oo kamaa qaal, kaasaa ugu liibaan badan buu yidhi. Ayib, samictuhu, waxaan ka maqlay nabiga yaquul asagoo le, waqaala, intuu yidhi haakada biyadi, gacantiisa intuu saa u ishaaray, wax qabla xaggeed qabli lagu kala ishaaro, haakada biyadi intuu yidhi iyo wuxuu yidhi: bayna yaday saaca, saacadda qiyaamo horteeda waxaa ahaaday, saacadda qiyaamo horteeda intayna dhicin, yaa tuqaatiluuna qowman, qolo la dagaalami doontaa, nicaalahum shacr, tima kaba ka samaysta. Wa huwa hada albaarizu ayuu yidhi, waa kuwan hadda muuqda. Wa huwa hada albaarizu, waxaa ka hadlayaa ninka la yihahdo Qays iyo kuwaas, kuwan baaris, kuwan soo muujiyey wey ee muslimiinta hortaagan. Baariskaasi waa la yidhi Faris, waxaa kaloo la yidhi Kurdina waa la yidhi. Kurdida marka hore waa dhib badnaayeen, markii dambe hadde waa kii diinta lasoo galay, ragga qiimaha badnaa ayaa ka soo baxay. Marka yaa ka mid ahaa? Ya Yaxya ibnu Muusa bin Cabdillahi miya?
Ya Yaxya ibnu Muusa buu noqday ninkii ogaada, Yaxyihi hadaayi. Marka Yaxya ibnu Bukeyr waa jira, sheekhiisa wey. Dayib, waa mahadsanta, jazaka Allah khayr. Kurdida marka waxaa waad garanaysaa waxaa ka dhashay, ya yaa ka dhashay, yaa ka horreeyey Salaaxudiin? Nin baa soo tarbiyeeyey oo gacanta ku soo qabtay oo soo saaray. Ya yuu ahaa? Dhowr nin bay ahaayeen, Cimaadudiin iyo nin kaloo asagana waxaa Hebel Zanki la dhihi jiray, Cimadudiin Azanki, raggaasaa jiray. Kadib deena Salaaxudiin waa kii dee waxaan ogaa khayr ah. Aha, Baytulmaqdis ninkii qabtay buu ahaa. Qaala xadathana Sulaymaan bnu Xarb qaala xadathana Jariir bnu Xaazim qaala samictu Lxasana baan maqlo yaquulu le xadathana Camru bnu Taqlab baa noo warramay qaala samictu rasuula allahi sal slam baan maqlo yaquulu leh bayna yadayi saacati, saacadda hor qiyaama horteeda, tuqaatiluuna qowman yantaciluuna shacra, ka kaba dhigta timaha, wa tuqaatiluuna qowman kaana wujuuhahum almajaanu lmutraqa, gaashaan la dubeeye aad moodo la balballaariyey. Xadathana Alxakam bnu Naaficin, Alxakam bnu Naafic, man yacrif kunyatahu? Ya Abulyamaan, axsant, baaraka Allah fiik. Abulyamaan in badan ba waxaa artay kunyadiisa Abulyamaan. Hadda maxaa lagu yidhi? Alxakam ibnu Naafic oo lagu hoosgelinaya, iska jir. Waa inaad kunyada ninka mashhuurka ku ah magaciisa aad barato, si markuu magaciisa soo baxo aadan u dhihin nin labaad weeyaan. Oo Xakam Abulyamaanna waa mid, Alxakam ibnu Naaficna waa mid. Wuxuu dhihi jiray sheekhna Sheekh Muxsin Cabdilmuxsin Cabaad, xataa laa tadunna shaksun waaxidun, xataa laa tadunna shaksan waaxidan shaksayn buu dhihi jiray. Akhbarana Shucayb bn Abi Xamza Diinaar can Zuhri qaal akhbaranii Salim bn Cabdillaah ana Cabdallahi bni Cumar radi allahu canhuma qaal samictu rasuula allahi baan maqlay sal slam yaquulu leh tuqaatilukum lyahuudu, yahuud baa inala dagaalami doonta. Hadda ayagaa inagu sallidane, ayagaa inagu sallidane oo korka inaga garaacaya meel walba inaga tumaaye, fatusallatuuna calayhim, waad ku sallidmaysaan. Mar mawaasiintii baa isbedeli, fikirkii marka hore lagu shaqaynayay iyo qaabkii loo dagaalgelayay iyo qowmiyadii iyo ree hebele iyo ree hebelaha, fikirkii xumaabaa baxays. Jihaad baan ku jiraa, waan qaawanaya, hees baana ku dagaalgeli baa meesha ka baxays. Waad arkaysa Falastiiniinta qaar waa iska qaqaawan yihiin haweenkii, waxaa weeye hees iyo maanta waxaana lala fadhiyaa, rag iyo haween iyo gabdhaha isdhex yaaci, dhagax xun baa lala ordayaa. Ma saasaa wax lagu magaalo lagu qabsani? Ma saasaa fatxi iyo nasri iyo guul lagu heli? Laguma helaayo. Marka markii mawaasiintii isbedesho, miisaankii iyo qaabkii ay marka horeba wax u miisaanaayeen baa isbedeli. Qowmkii iyo reer Falastiin baan nahay iyo qowmiya carabiyadii baa isbedeli. Yaa muslim bay noqon sheekadu. Muslimow, islaam markuu yimaadaa fatusallatuuna, lagu sallidaya yuhuud calayhim, korkooda lagu sallidaya, ayagi baad weerar ku qaadaysan. Xataa yaquula alxajaru, markaad ka run sheegtaan caqiidadii, wax allaala wixii xayawaan geedihii o dhan iyo dhagaxyii baa dagaal gelaya. Xataa yaquula alxajaru, dhagaxii baa wuxuu leeyahay shajarkii, yaa muslimu, muslimow, yaa carabi ma jirto, muslimow, haadaa yahuudiyun, kana yahuudi ah, waraayi gadaasheeda, faqtulu, dil. Dhagaxii baa hadli oo yahuudi baa iga dambeeya igu gabanaya, kaala dil buu leeyahay. Asagoo meel ku baxsan laha cararaya ayuu dhagaxii hataa sheegaya. Shajarat lqarqad geed la yidhaahdo, geedkaas unbaa qarin min ashjaar yuhuud bu nabig alayh salaam, waa geedaha yuhuudda. Geedkana hadda la sheega haddee magacyaha faraha badan, qola walba magac bay u baxsataa. Soomaalidu meelay degtaba qola walba meeshooday magac uga bixisaa. Innaga maxaan u bixinay? Nin Madeega la yidhaahdo nin buu ahaa baa la yidhi, oo Sheekh Cusmaan Maxamuud baan ka maqlaya xafidahullah, isagoo leh meeshan waaba waqtigii la abuurayay baan garanaya. Ninkaasaa imaaday oo abuuray oo ololahaas u horboodayo caddaana, yuhuud soo dirta ta laga yaabaa. Meelaha qaarna maxaa looga yaqaanaa? Ya Cali Garoob. Meelo kalena waxaan maqlaya meelaha qaar kabtan, kabtan baan maqlay, kuwa u bixiyeen maqlay. Waxaa kaloo la yidhahdaa keli noolaade, keligii noolaade, keligii noolaade, meeshu ka baxa keligii ma ka noolaan macnaha. Intaasoo dhan baa la iskugu geeyey inuu asaga yahay iyo in hadda laiska nabaayo waxay u baahan tahay in la xaqiijiyo. Qaala xadathana Qutayba bnu Saciid bnu Jamiil ibnu Dariif Albaqlani qaala xadathana Sufyaan ibnu Cuyaynata bn Abi Cimraan Alhilaali can Camr ibnu Diinaar can Jaabir bni Cabdillaahi can Abi Saciidin Alkhudriy radia allahu canhu, riwaayatu saxaabiyin can saxaabiyin, can inabi sal slam qaala ya'tii cala annaasi, dadka waxaa u imaan doonaa zamaanun xilli yaqzuuna ay duuli doonaan. Dagaal baa la geli, cadow waa lagu duuli. Fa yuqaalu, markaasaa waxaa la leeyahay, way isweydiinayaan, fiikum dhexdiina man yahay man saxiba arasuula, war wax saxaabi oo saxaabada nabiga ka mid a oo nabiga la saaxiibay maynagu jiraa? Taabiciintii way xilligoodii dagaalkii bay gelayaan, saxaabadii waa sii dhammaanaysaa, hal hal baa ka haray. Wax saxaabi maynagu jiraa? Fa yaquulu waxay nacam, haa, heeloo saxaabiga weli nool. Markaasaa isagii loo tegay, waxaa leeyahay istinsaar, Ilaahay gargaar nooga dalab iyo nasri iyo guul noo ducee. Fa yuftaxu, waa kaasaa loo furaya calayhim korkoodii magaaladii iyo dhulkay rabeen gacantay ku qabanayaan. Uma yakzuun, markaasi haddana duulayaan qoladii ka dambaysay taabicu taabiciintii. Fayuqaalu lahum, waxaa dhexdooda laga leeyahay: hal fiikum man saxiba arasuul? Nin nabiga la saaxiibay oo saxaabi ah qof arkay maynugu jiraa taabicu taabici ah? Fayaquuluun, waxay leeyihin: nacam, haa, hebeloo taabici aan haynaa, hebeloo taabici ah ayaan haynaa. Taabicu taabiciintii baa saa leh. Fa yuftaxu lahum, ayagii baa loo furaya, loogu furaya sababtood, lahum liajlihim baa loogu furi. Xadiidkan asaga ah fii kitaabi aljihaad baan ku soo maray, baabun man istacaana biducafaa'i wasaalixiina fi lxarbi. Baabkaasaan ku soo qaadanay in dadka ayaga ee saalixiinta wanaagsan markii xaalad adag lagu jiro la yidhahdo: war Ilaahay barya oo sujuudda Ilahay ku barya oo ducada badiya oo qunuudka la imaada, Ilaahay cadow inuu la jabiyo. Raggana ay dagaalamaan, ragna ay salaada iyo ducada ay boobaan ayaa markaas guusha lagu helaa. Hal tunsaruuna wa turzaquun ila biducafaa'ikum, nabi alay salam. Risqiga iyo nasriga iyo guusha ducafadiina baad ku heshaan buu nabi alayh salaatu wasalaam. Nacam, saasuu yidhi, ducafada sababtood baad ku heshaan buu yidhi. Qaala xadathana Muxamed bn alxakam qaala akhbarana Anadr ibnu Shumayl qaala akhbarana Israa'iil ibnu Yunus bin Abi Isxaaqin qaala akhbarana Sacd Daa'i, Abu Mujaahid baa la yihahda. Riwaayada soo socota Abu Mujaahid bay ku dhihi doontaa, waa Sacd Daa'igan un. Akhbaranaa, waxaa noo warramay Muxil bnu Khaliifa can Cadiy bni Xaatim, Cadiy bni Xaatim Idaa'i, dadka deeqsigaa buu ka mid ahaa asaga aabihiiba. Qaala wuxuu yidhi: baynaa waqti ana cinda anabiy, anoo nabiga calayhi salam agtiisa jooga maalin, idaa taahu rajulu, nin baa u yimid, fashakaa ilayhi, wuxuu u sheegtay alfaaqa, gaajo, gaajo iyo busaarad iyo baahi buu sheegtay, nabigu ku calaacalay. Uma ataahu aakharu, mid kale haddana u yimid oo fashaka ilayhi, wuxuu u sheegtay qadca sabiili, waddadii oo laga gooyey, qaadicu dariiq iyo shufto iyo boojis buu sheegtay, yuu sheegay jidadkii baan mari laanahay oo tuugaan la mari laanahay oo jidgooyaanu noo sameeyaa, amnigii buu ka sheegtay, kuna gaajay oo labada ugu daran hadda moogtahay. Walidaalika Ilaahay markuu u galladaysanaya nimankii reer Quraysh muxuu yidhi? Alladii adcamahum min juucin wa aamanahum min khawf buu yidhi. Gaajada iyo cabsidu waa laba dardaran oo cadaaba wey. Labadaasay sheegtay labadii saxaabi, waa intay muslimiinta xoog yeelanin, dhaqaalo badan aan la helin. Faqaala, markaasuu nabigu wuxuu yidhi: yaa Cadiyo, Cadiyow, Cadigii la fadhiyey yuu ku halqabsaday, hal ra'ayta alxiira, meesha Xiiro la yidhahdo adigu ma aragti? Kuufay ku dhowdahay Xiiradu, Kuufa ayay ku dhowdahay. Qultu, waxaan idhi buu yidhi, lam araha, ma arkine, waqad umbitu canha, waase liiga sheekeeyey meel fog inay tahay, naga fog. Qaala wuxuu yidhi: fain daalat bika xayaatun, hadday noloshaada ay dheerato, cumriga Alla kuu dheereeyo, la tarayanna, waxaad arki doontaa addaciina, gabadha hawdajkeeda iyo ratigeeda keligeed saaran oo tartaxilu ka soo raranayso, ka soo safri min alxiirati, meesha Xiiro la yidhahda safar ka soo galaysa, iyadoo hawdajkeeda keligeed ku jirta, xataa taduufa bilkacba, ilaa ay Kacbada ka dawaafto, laa takhaafu axadan, ayadoon qafna ka baqaynin, ila Allahu, Ilahay mooyeen. Ammaanka dhaca, gabadh baa keligeed intay Kuufa ka imaato iyadoo iska saaran ratigeeda Kacbada intay dawaaftayna qofna ka baqi doonin. Arrintaa way dhici doontaa. Qaar baa waxay leeyihiin waa iska bannaan tahay haweeneyda haddii maarata aamin iyo nabadgelyo la hayo inay biduuni maxram ay iska xajiso, halkan ay ka qaadan karaan. Laakiin meesha masaladaas lagama hadlin, biqaddi nadar maxram iyo fulaan iyo arrimahaas xagga noo dhig, amni ba hadda laga hadlaya. Marka qultu, waxaan is iri buu yidhi, markuu nabigu sidaa yidhi, yaa fii maa baynii wa bayna nafsi, aniga naftayda waxaan dib isku weydiiyey markuu nabigu yidhi intaasaa ammaan lagu mari doonaa, yaa waxaan idhi: fa ayna ducaaru dayi, ha away shuftadii reer Dayi abooyin, xaggee aadi doontaa? Aladiina shuftadii reer Dayi boojiskii iyo muxuu ahaa jiridii qad sacaruu bilaada, dhulka ololiyey, nimankii dhulka ololiyey ee wax alla wixii maraba furan jiray ee waxay dilaan iyo waxay dhacaan ka dhigi jiray, reer Dayi xagee oo qowskiisi xagee aadeen abooyin? Markaas si unbuu Ilahay yeelay, waa amni baa dhacay. Walain daalat bika xayaatun buu nabigu yidhi, haddii aad cumrigaada u dheeraado, xagga faqriga haddaan ka hadlo, latuftaxanna, waxaa la furi doonaa kunuusu Kisra, boqorkii reer Faaris kunuustiisii iyo dahabku isdul fadhiyey iyo wixii barwaaqo haysta o dhan baa gacanta muslimiinta kusoo wareegi doonta, markaasaa la faqri jabi doonaa. Qultu, waxaan idhi buu yidhi, Kisra binu Hurmus, waa tacajubaya, waa yaabanye, ma Kisrihii Banu Hurmus ahaa xilligaas dee quwad weyn Maraykanka kale ay ahaayeen, ma nimankaasaa intii qasrigoodii iyo baytulabyadkoodii la qabsado yaa xoolahooda gacanta lagu dhigi doonaa? Waa isla yaab. Qaala wuxuu yidhi: haaho, Kisra bin Hurmus baan ka hadlaya, boqorkii reer Faaris ee Kisraha bin Hurmuska, yaa wax allaala wuxuu bakhaar iyo bangi haystay ayaa gacanta lagu dhigi doonaa. Walain daalat bika xayaatun, hadday noloshaada dheeraato, la tarayanna, waxaad arki doontaa alrajula, nin yukhriju bixinaya oo la baxaya mila kafihi, sacabkiisa muggiisa oo min dahabin dahaba, aw fidatin, sacabkiisa muggiisa oo fidaa, yadlubu, wuxuu raadinayaa maanta oo dhan oo la wareegayaa man yaqbaluhu minhu, qofka aqbala, Ka qaata sadaqadii, dahab buu wadaa, waryaa iga qaata sadaqada oo zakadan iga qaata. Falaa yajidu, ma heli doono, axadan qof yaqbiluhu minhu ka aqbala. Taasna waad arki doontaa bu nabiga alayh salaam. Haddana faqri baa la sheeganaya. Waa xilliga Nabiyullahi Ciisa uu soo dego Mahdiga waa la yidhi, maya, xilligii Cumar bin Cabdilcaziiz bayba dhacday in dadku intay haniimadii iyo barwaaqadii iyo cadligii ay si fiican xoolihii dowladda loogu qaybiyey, nin walbaba deena meeshiisa ku dhergay. Walayalqiyana Allaha, walayalqiyana Allaha axadukum, Ilaahay axadakum axadkii, walayalqiyana Allaha wuxuu la kulmi doonaa, Ilahay buu la kulmi doonaa, axadukum axadkiin baa Ilahay la kulmi doonaa, yowma yalqaah, maalinta qiyaame uu la kulmaayo, walxaal laysa uunan ahaanin baynahu asaga iyo wa baynahu Ilaahay tarjumaan wax u kala afcelinaya. Qof walbaba Ilahay ba hor istaagi doonaa wixii u kala afcelinayo iyo wax uu turjumaani uusan jirin oo yutarjimu lahu u turjumaanayo. Waa hadli Rabbi hadalkiisa, waa maqli, waa fahmi, asagana uu fahmaya. Fayaquulanna, markaasuu wuxuu dhihi doonaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala: alam abcath ilayka, soo kuuma soo dirin, rasuulan rasuul yubaliquka, risaaladan ku gaarsiiya oo diinta ku caddeeya, maantoo kale inay imaan doonta kuu sheega, soo kuuma soo dirin? Fayaquulu wuxuu leey: balaa haa, Ilahay waa ii soo dirtay. Fayaquulu wuxuu leey: alam ucdika, soo kuma siinin, maalan xoolo, oo wa ufdil calayka, aana ku fadilin oo dad badan kaa fadilin, ziyaado miyaana ku siinin dhaqaala ah? Fayaquulu wuxuu leey: balaa haa. Marka maxaad ku samaysay? Fayandur wuxuu fiirinaya can yamiinihi, xagga midigta ayuu iska fiirin, falaa yaraa ilaa jahannama, naartii jahanama u arkaya oo halamsanaysa. Wayanduru wuxuu fiirinaya can yasaari, xagga bidixda, falaa yaraa ilaa jahannama, naartii jahanama unbuu arkaya. Qaala Cadiy: samictu nabiya, nabiga calayh salaam baana maqlo, yaquulu leh: ittaquu naar, wardadow naar ka dhowrso oo adiga naar dhexdiina wiqaaya iyo gaashaan samaysta aad iskaga dhigtaan, walow bishiqi tamratin, timir jeexeedba. Wax kale haddaad weyso oo sadaqaysta aad weydo, timir jeexeedna Allah ka dhiga, ha yaraysanina, iska bixi, naarta lagaga difaaci sadaqada eh. Faman lam yajid, ninkaan helaynin, shiqa tamratin, timir jeexeed ninkaan helaynin, fabikalimatin ayiba, hadal wanaagsan ha ku hadlo, sadaqay u noqone. Qaala Cadi wuxuu yidhi: fara'aytu waxaan arkay, Cadi bnu Xaatim oo markii yaabanaa cumrigiisi baa dheeraaday, wuxuu goobjoog u noqdo indhihiisi ay arkeen addaciina, haweenaydii hawdajka saareed iyo ritiga oo musaafirkeeda tartaxiilu ka soo raratay min alxiira, xiiro oo intay muslimiinta gacanta ku dhigeen inta u dhexaysa ilaa Maka aamin ah, xataa taduufa bilkacbati, ilahay kacbada ka dawaafto, laa takhaafu, iyadoon baqaynin, ila Allah, ilahay ma wax kale ka baqaynin. Wa kuntu, taa waa xaggii amnigii, xaggii barwaaqadii iyo wixii la helay kunuusti. Wuxuu leeyahy: wa kuntu waxaan ka mid ahaa fii man iftataxa, dadkii furtay kunuuza Kisra, Kisra Ibnu Hurmus boqortooyadiisi dadka gacanta ku dhigay oo dhaqaalihiisi gacanta ku dhigay, qanimo u helay, anaaba ka mid ahaa buu yidhi. Mar dambuu sheekeynaya wixii indhaha ku arkay, mucjize ahayd nabiga ka sheekeeya calayhi salaam, saxaabigana goobjoog buu u yahay. Walain taalat bikum xayaat, hadday noloshiina dheeraato, latarawunna, waad arki doontaan, maa qaala nabiy sal slam, wuxuu yidhi Abulqaasim ahaa sala alla alay slam, yukhriju inuu baxayo axadkiin mila kafihi, sacabkiisa muggiisa oo dahab oo lala wareegi. Taa anigoo ma joogina mana arkin buu leeyahay, laakiin ninkii sii noolaadaa xaqiiqa wuu arki doonaa buu yidhi asaguna. Xadathanii Cabdullahi xadathana Abu Caasim akhbarana Sacdaan bnu Bashir, Sacdaan bnu Bishrin, Saciid baa la yidhahdaa, Sacdaana waa laqab. Xadathana Abu Mujaahid, Abu Mujaahidkana waa ninkaan soo marray, Sacdudaai. Xadathana Muxil ibnu Khaliifa qaala samictu Cadiyan qaala kuntu cinda annabiyi sala allahu alayh waaalih wasalam. Wallahu aclam, wabillahi towfiiq, sala allah wasalam ala nabiyina Maxamed.